Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaa inoogu dambeeyey mawduucii ku saabsanaa Ilaahay culuwigiisa iyo korraynta uu Ilaahay korreeyo, taasoo aynu tilmaannay adilo badan inay ku soo aroortay oo laga deliishanayo. Ahlucilmiguna marka ay aad yacni u bastiyeen, musanafaad gaarana laga qoray oo aynu tilmaannay musanafaadka laga qoray inuu ka mid yahay yacni kitaabka Abu Cabdillaahi Dahabi uu alifay ee la yidhaahdo Alculuwu lilcaliyi alcadiim. Yacni kitaabkaasi musanaf qayima weeye oo mawduuca culuwiga wixii ku soo arooray hadday tahay aayaat iyo axaadiis iyo aqwaal ahlucilmi yacni intaba uu ku soo rarayo. Wakadalika waxaa kale oo ka alifay sheikha markaysaga Muwafaq Ibnu Qudaama saaxibu almughni oo isaguna alifay musanaf la yidhaahdo Alculuw, yacni markaa isaguna kitaabkaas markaa ka qoray. Ahlucilmiguna aad bay ugu dheeraadeen kutubta markaa ictiqaadka markay ka warramayaan mas'alada ku saabsan culuwiga, aad iyo aad ayay markaa ugu dheeraadeen. Marka culamada Ahlusunna Waljamaaca qaatibatan waxay sugayaan Ilaahay korraynta uu korreeyo oo khalqigiisa uu ka korreeyo, carshigiisa ka sarreeyo, kana baxsan yahay makhluuqaadkiisa ka baxsan yahay. Sheikha marka yani shaarixa taxaawiyaduna waa ku dheeraaday oo marka adilo badan oo ku soo aroortay marka culuwiga ayuu markaa bacdi ka mida soo raray, isaga oo markaa tilmaamaya yacni masaladaas ictiqaad ahaan siday u weyn tahay, yacni markaa doonaya inuu ku nuxnuxsado ama caddeeyo ayuu markaa aqwaal badan oo ahlucilmigu ay ka yidhaahdeen ayuu aqwaal badanna ishaaray, yacni markaa soona raray marka istidlaalaad badan oo aayaadkii axaadiista la deliishaday. Aqwaasha inkastaanu markaa u tiirin yacni markaa culamadii markaa tidhi badankooda. Calaa kulli xaal mas'alada noocaasa sidaas yadaabay tahay, caqliga iyo fitradana waa lagu garan karaa sida adilada sharcigaaba loogu garan karo. Qolyaha maaturiidiyada qolyo ka mida ayaa waxay yidhaahdeen yacni shaarixa taxaawiyada iyagoo sheegaya ayay waxay yidhaahdeen wuxuu u deliishaday gacmaha markaysagaa ducada in sare loo qaado ayuu u deliishaday yacni mas'alada markaa culuwiga, iyagoo tilmaamaya in kaa loo deliishadaa inaynay sax ahayn, sababta inay sax u ahayn ay tahay yacni samadu waxay tahay waa qiblada ducada, oo siday salaadu qiblo u leedahay ayaa ducaduna qiblo u leedahay, oo salaadana waxaa qiblo u ah kacbada, ducadana waxaa qiblo u ah samada. Sidaas oo kale ayay ku bushiyeen qolyaha maaturiidyada qaarkood ayay markaa yidhaahdeen. Laakiin markaa keligii markaa lama gaar aha istidlaalka loo deliishanayo gacmaha sare loo qaado Ibnu Abilciz Alxanafi keligii lama gaar aha, ahlucilmi badan baa u deliishaday oo uu ka mid yahay Abulqaasim yacni Ismaaciil ibnu Maxamed ibnu Fadli Attaymi, kitaabkiisa Alxuja fii Bayaan Almaxaja waxa uu u deliishanayaa oo dhintay 535 markay hijriyadu ahayd, culamada shaaficiyadana ka tirsanaa, waxa uu deliishanayaa gacmaha in sare loo qaado oo Ilaahay markaa marka la baryayo in gacmaha sare loo taago, taasi ay tilmaamayso Ilaahay inuu korreeyo. Wa kadalika ahlucilmiga kale u daliishaday waxaa ka mid ah yacni sheikha la yidhaahdo Abu Muxamed Cabdullaahi ibnu Yuusuf Aljuwayni, yacni marka waalid imaam alxaramayn oo dhintay taariikhdu markay ahayd 438 hijriyadii, waa imaam alxaramayn aabihii. Kitaabu markaysa waxaa marka alifay oo la yidhahdo Risaalatun fi ihbaati alistiwaa'i waalfawqiya, waxaa aayaadka uu daliishanaya ka mid ahayd wa qaala fircawnu ya haamaanu bnu lii sarxan lacallii ablugu asbaab asamaawaati faadalica ila ilaahi Muusa wa inii la adunuhu kaadiba. Markaasaa waxa uu yidhi yani Cabdillaahi bnu Yuusuf Aljuwayni: wahada yadullu cala ana Muusa akhbarahu biana rabbahu tacaala fawqa alsamaa'i walihada qaala wainii la adunuhu kaadiba. Yani sidaas waxa uu ka odhanaya risaaladiisa la yidhaahdo Risaalatun fi ihbaati alistiwaa'i waalfawqiya, safxada yani 33. Marka ahlucilmi badan oo kalena sidaas yadaabay ugu daliishadeen. Yacni shaarixa taxaawiyada laftiisu waxa uu ka jawaabay shubhada ah samadu qiblo waxay u tahay ducada. Markaasuu wuxuu odhanayaa ilaa saddex weji buu kaga jawaabayaa. Wejiga koowaad waxa uu odhanayaa samadu qiblay ducada u tahay axad salafka ka midi may odhan, oo waxa weeye yacni markaa ducada waxa qiblo u ah samada, Axad salafka ka mida lagama hayo, yacni xujana markaysaga Ilaahay uma soo dejin arrinkaas. Waxaanay ka mid tahay ducadu umuurta sharciga ee diiniga ah marka ayay ka mid tahay. Marka qibladeedu wax ka qarsoomi kara inay samadu qiblo u tahay salafkii oo dhan wax ka qarsoomi kara ma aha. Wejiga labaad ee laga jawaabaya waxay tahay qiblada ducadeedu waa qiblada salaada. Sidaas aawadeed waxa markaa yacni sunno ah qofku markuu ducaysanayo inuu xagga qiblada u jeesto. Nabigana sala allahu alayh wasalam axaadiis fara badan marar badan oo kala duwan waxaa ka soo aroortay inuu xagga qiblada ducada ula jeesan jiray. Cidda tidhaahda waxa weeye ducadu waxay leedahay qiblo qiblada salaada aan ahayn, ama laba qiblaynu leenahay oo qiblana waa kacbada, qiblana waa samada, qofkaasi bidcu la yimi, muslimiinta markaa jamaacadoodana waa khilaafay. Yacni saasuu Ibn Abilciz Alxanafi uu ku odhanaya sharxiga Taxaawiyada. Wejiga kale ee saddexaad ee laga jawaabaya waxay tahay qiblo waxaa la yidhaahdaa wixii wejiga lala qaabilo ayaa la yidhaahdaa. Kacbadana wejiga ayaa lala qaabilaa, hadday duco tahay, hadday salaad tahay, hadday dikri tahay, hadday gawrac tahay, hadday tahay waxa weeye ka geeridu ku soo xaadirto yacni in loo jeediyo, hadday tahay ka la aasayo. Marka waxa weeye sidaas aawadeed ayay markaa u tahay yacni wijha ay u tahay, wijhatun ay u tahay. Istiqbaalkuna istidbaarku khilaaf marka yacni khilaafsan yahay. Istiqbaalkuna wixii wejiga lala qaabilo ayaa la yidhaahdaa yacni marka istiqbaal, yacni meesha la qaabilana waxaa la yidhahdaa qibla ayaa la yidhahdaa. Istidbaarkuna waxa weeye waa cagsigiisa. Marka calaa kulli xaal yacni marka in la yidhaahdo yacni samada ayaa qiblo ah waa arrinaan marka xaqiiqa ahaan iyo majaaz ahaan midnaba markaysaga waxa saa'iq u ahayn. Marka calaa kulli xaal si fiican ayuu markaysaga mas'alada noocaas ah yacni u caddeeyey oo u tilmaamay in waxa weeye qiblada ducada qibladeedu inay qiblada salaada tahay. Waa mas'alada ducada ku saabsan, yacni saas iyada ah ayuu markaysa waxa markaa kaga jawaabay. Cafwan, wuxuu ku saabsan yahay hadalka, yacni waxaan tilmaamaya hadalka ku saabsan yacni Cabdullahi ibn Yuusuf Aljuwayni. Isagu markaa ducada markaa kuma saabsanayn kaan soo naqliyey, waxa uu ku saabsanaa yacni Fircawn inuu u sheegay Nebi Muuse. Marka kaas waa ka yara duwan yahay, laakiin shubho kaloo markaysaga qaarkood ay yidhaahdaan yacni marka ayay taas qudheedu burinaysaa. Shubhadaasoo markaysa waxaan markaa ah arrinka ku saabsan Ilaahay inuu koreeyo waa ictiqaadkii Fircawn bay yidhahdaan. Taa nooca yani marka in sidaas la yidhahda qudheeduna waa baatil. Ictiqaadkii Fircawn ma aha in la yidhahdo Ilaahay waa koreeyaa ee waa sarreeyaa, ee waa ictiqaadkii ambiyada Ilaahay oo dhan iyo markaysagaa mu'miniinta, yacni milladaha iyo diimuhuna markaa isku waafaqeen. Shaarixa Taxaawiyaduna waa sheegay oo waxa uu yidhi markaa daliilka 16aad markuu sheegayey ikhbaaruhu tacaala can Fircawna annahu raama sucuuda ila asamaai liyatalica ila ilaahi Muusa fayukadibuhu fima akhbarahu. Yacni markaa Fircawn waxa uu beeninayaa wuxuu uga warramay Nebi Muuse oo min annahu subxaanahu fawqa asamaawaati, faqaala ya Haamaanu ibnu lii sarxa. Markaasuu aayadda sheegay, markaasuu wuxuu yihi faman nafa alculuwa min aljahmiyati fahuwa fircawniyun waman ahbatahu fahuwa muusawiyun muxammadiyun. Kii culuwiga markaysaga waxaa dafiraa yacni jahmiyadu ka mid ahaa oo jahmiyada ka mid ahaaday isagu waa fircawni, oo bimacnaa waxa weeye sidii Fircawn u dafirsanaa buu isaguna u dafirsan yahay. Kii culuwiga sugaana waxa weeye ambiyadii Ilaahay buu dariiqooda raacay, oo waxa weeye waa mid Muuse iyo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam loo nisbeeyey. Ahlucilmi badan oo kalena saasay markaa u tilmaameen oo qisada ay uga daliishadeen inuu Nebi Muuse culuwiga Ilaahay markaa sheegay, oo markaa yacni sheikhan imaam yani Imaam Alxaramayn aabihii ayaa ka mid oo risaaladiisa ku sheegay. Waxaa kale oo markaysaga ka mid ah Abulxasan Alashcari kitaabkiisa la yidhaahdo Alibaana can usuuli diyaana ayuu isaguna ku sheegay oo in waxa weeye culuwiga Ilaahay koreeyo Nebi Muuse inuu u sheegay, yacni markaa Fircawn u sheegay, oo ambiyada Ilaahay waxay isku waafaqsan tahay marka ay tahay sidaas iyada ah ayuu markaa sheegay. Wakadalika marka Cabdulqaadir Aljaylaani kitaabkiisa la yidhahdo Algunya liaalib ilxaq waxa uu yidhaahdaa yacni culuwiga Ilaahay koreeyo yacni kitaab kastoo Ilaahay soo dejiyeyna waa ku sugnaa, rasuul kastoo uu soo dirayna waa la soo diray, sidaas iyadaa buu yidhi, sidaas iyadaa ayuu markaa yidhi. Dad badanoo u nisbo sheegtaa ictiqaadkiisa ictiqaadaan ahayn ayay qabaan oo shaqo markaa ictiqaadkiisa markaa kuma laha. Marka waxa weeye ictiqaadkii Cabdulqaadir Aljaylaani ictiqaad khilaafsan bay rumaysan yihiin, haddana waxay u nisbo sheeganayaan inay waxa weeye yacni isaga markaa inay muriidiintiisii iyo dadkii markaa ku taxnaa inay yihiin, sidaas iyadaa ayay haddana sheeganayaan. Marka calaa kulli xaal ictiqaadkiisii aad bay uga fog yihiin.
Waxaa ka mid ah ahlucilmiga kale ee sheegay yani Abulqasim yani markaa Attaymi kitaabkiisa Alxuja fi Bayaan Almaxaja, isaguna waxa uu ku sheegayaa sidaas si la-eg buu ku sheegaya, oo waxa marka uu tilmaamayaa korraynta Ilaahay korreeyo inuu Nebi Muuse u sheegay, Fircawn u sheegay. Sidaas iyada buu markaysaga ku tilmaamaya, aayadda lafteeduna ay daliil u tahay culuwiga Ilaahay korreeyo. Marka Abulxasan Alashcari hadday tahay waxa weeye markaa yani markaa Cabdullahi ibnu Yuusuf Aljuwayni hadday tahay, Imaam Alxaramayn aabihi hadday tahay, waxa weeye markaa yani marka hadday tahay Cabdulqaadir Aljaylaani, hadday tahay a'imo kaloo badan, hadday tahay shaarixa Taxaawiyada, ahlu cilmi badan ayaa mas'alada noocaasa saas uga daliishaday. Marka waxa weeye cidda yani culuwiga diidaysaa yani ma aha ictiqaadkii Fircawn inay markaysagaa ka fog yihiin ma aha, ee ictiqaadkii Fircawn oo kale taa kala mid yihiin, suuradaas ay kala mid yihiin. Marka calaa kulli xaal sidaas iyada ah ayaa adilada markaa yani ku tusinaysaa Ilaahay inuu koreeyo, khalqigiisana ka baxsan yahay. Waana mas'alada markaysagaa nusuustu in badan inoo tilmaamayso, adilada ku soo aroortayna aad iyo aad ay u badan tahay. Ama in la yidhaahdo waxa weeye waxaa lagu xambaaraya anwaacda culuwiga qayb ka mid ah, yacni markaa ta noocaasi waa kalad, ee waxa weeye Ilaahay si walba u korreeya, daat ahaan buu u korreeya, qadri ahaan iyo sharaf ahaan buu u korreeya, awood ahaan buu u korreeya, si walba Ilaahay waa u korreeya. Yacni saddexda markaysaga weji ee culuwiga mid walba waa u korreeya ayaa la odhanaya. Taasna adiladoo dhan ayaa markaa inoo tilmaamaysa. Wax markaa yacni khilaafsan bacdu lmutashaabihaat ay cuskadaan waa jiraan, oo sida waxa weeye maciyada Ilaahay marka uu khalqigiisa la macyahay miyayna culuwiga diidan in la yidhaahdo. Jawaabteedu waxay tahay yacni maciyada Ilaahay khalqigiisa la macyahay ma diidayso Ilaahay inuu korreeyo, diidi mayso. Sababta aynay u diidayn waxay tahay maciyadu markaysaga maciya daatiya ma aha, ee waa maciyatu markaysaga bilcilmi waalqudra, yacni markaa inay awoodda iyo ogaalka inuu kula mac yahay saasaa laga tilmaamaya. Sidaasna waxaa ku isku waafaqsan Ahlusunna Waljamaaca ayaa markaa isku waafaqsan. Ahlucilmi badan baana soo raray ijmaacyadaas, oo waxa weeye uu ka mid yahay Ibnu Cabdilbar xaafid almaqrib oo dhintay taarikhdu markay ahayd 463 hijriyadu markay ahayd, kitaabkiisa Atamhiid la yidhaahdo waxa uu ku soo rarayaa in waxa weeye saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo taabiciintii inay isku waafaqeen oo isku ijmaaceen in waxa weeye nusuustan maciyada ku soo aroortay inay tahay maciyatun bilcilmi, inuu ogaalka kula macyahay. Sidaas iyadaa macnaheedu inay tahay ay ku ijmaaceen saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo taabiciintii ayaa markaysaga uu ku soo raraya. Wakadalika culamada kale ee soo raraysa waxaa ka mid ah ijmaacaas ku soo raraysa Ibnu Kasiir kitaabkiisa tafsiirka ah, labada aayadood ee markaysaga maciyada caamkaa ku soo arooray ama xadiid iyo markaysaga waxa mujaadala ku kala jira, yacni inay xadiid inay ta mujaadalo tahay aan filaya. Yacni markaa aayadda markaa qad samic ku soo aroortay oo Ilaahay maciyadiisa markaysaga waxaa markaa sheegaysaa, yacni taas waxa uu ku keenaya o odhanaya maciyadani waa bilcilmi, waxaana aayadda lagu bilaabay cilmi, waxaana lagu khatimay cilmi. Yacni maciyadan ku dhex jirtana waxaa looga jeedaa inuu ogaal ahaan ula mac yahay, inuu ogaal ahaan ula mac yahay baa markaysagaa loola jeedaa. Arrinkaasna waxaa soo naqliyey buu odhanaya hayru waaxid min ahli lcilmi ayaa ijmaac ku soo raray. Arrinkaana hayru waaxid min ahli lcilmi ayaa markaysa waxaan markaa ijmaac ku soo raray in waxa weeye maciyadani ay tahay maciyatun bilcilmi. Marka Ibnu Kasiir waxa uu tilmaamayaa yani suuratu Qad Samic sharaxeeda hayru waaxid min ahli cilmi inuu ijmaac ku soo raray in maciyadan looga jeedo maciyatun bilcilmi. Wakadalik waxaa kaloo ka mid ah Abu Cumar Adalmanki oo culammadii sunnada ka mida, sheikh markaysaga maalikiyana ahaa, ayaa isaguna waxa uu soo raray ijmaac buu ku soo raray in maciyada looga jeedo maciyatun bilcilmi. Wakadalika Taqiyuddiin, ahlucilmi badan baa saa ku soo raray. Marka ijmaacyada ahlucilmigu soo rareen ee Ahlu Sunna isku waafaqsan yihiin maciyadan inay tahay maciyatun bilcilmi, aana ahayn maciya daatiya aynay ahayn, yacni waxa ay ku tusinaysaa inayna ka hor imanayn nusuusta sheegaysa Ilaahay culuwigiisa iyo korrayntiisa markaysagaa sheegaysa. Wakadalika yani waxa weeye xadiidka markaysagaa faina Allaha qibala wajhihi, faina Allaha qibala wajhihi, xadiiskaas oo kale waxaa dhici karta inay deliishadaan yani bacdu nnaas oo aaminsan inuu Ilaahay marka ana Allaha bidaatihi fi kulli makaan. Marka calaa kulli xaal, laakiin xadiisku daliil uma aha. Sababta aanu daliil u ahayn waxay tahay yani xadiisku waxa uu sheegayaa Ilaahay baa markaysaga yani soo qaabilaya, wejigiisa soo qaabilsan, wejigan kan musalligee tukanaya ayuu wejigiisa soo qaabilayaa baa laga tilmaamaya. Laakiin laogama jeedo yani waxa weeye in la sheegayo Yacni markaa loogama jeedo kacbaduu joogaa ama kacbada meel ka sokaysuu joogaa iyo wax la mida markaysagaa laga tilmaami maayo. Naska markaysagaa tashaabuh baa ku sugan, nusuusta muxkamaadkaana loo celinaya. Macnahay noqonaysaana waxay tahay fa ina Allaha qibala wajhihi ay muqaabila wajhihi, wejigiisa Ilaahay waa mid soo qaabilaya oo yacni markaa wakhtiga uu Rabbi la munaajoonayo, Ilaahay la munaajoonayo addoonku oo uu salaada tukanayo, Ilaahay waa soo qaabilaya. Inuu soo qaabilayaana ma diidayso inuu sarreeyo oo korreeyo markaysagaa ma diidayso, taas yada ah ma diidayso. Waata kale markaysaga mushkil bay ku tahay hadalka ku saabsan in Allaha bidaatihi fii kulli makaan, waayo waxaa la diiday qibladii in loo tufa candhuufta, waxaana loo cileeyey fa ina Allaha qibala wajhihi, waxaana markaysagaa loo fasaxay inuu xagga bidix ku loo fasaxay. Haddii la yidhaahdo waxa weeye, haddii la yidhaahdo yani waxa weeye in Allaha bidaatihi fii kulli makaan, haddii la yidhaahdo waxa markaysaga waxaana ay noqonaysaa in la yidhaahdo xagga qiblada iyo xagga bidix iyo xagga midig iyo meel walba waa joogaa. Marka waxa weeye macnaha noocaasana xadiisku ma tilmaamin. Marka sidaas aawadee haddii geesna la fasaxay oo la yidhi candhuufta ha ku tufo, yacni geesna la yidhi markaysaga ayaanu ku tufin, farqi inuu ku sugan yahay baa markaysaga ay ku tusinaysaa. Sharfis markaysaga kacbada la sharfayo ayaana la yidhi markaysaga candhuufta ha ugu tufina, sidaas iyadaa loo yidhi. Marka sidaas aawadee in Allaha bidaatihi fii kulli makaan daliil uma aha. Bacdi ishkaal baa ku yara sugan ama tashaabuh baa ku yara jira, nusuusta muxkamaadkaa loo celinayaa. Yacni Ilaahay wejigiisa inuu soo qaabilsan yahay ka laazimi mayso inaanu sarraynin, yacni ka laazimi mayso. Isagoo sarreeya ayuu Ilaahay wejigiisana soo qaabilaya, kaa tukanaya ee markaysa waxa Rabbi la munaajoonaya salaaddii tukanaya. Marka waxa weeye xadiidkaasna sidaas iyada ah ayaan marka wax daliili yacni marka ugu jirin. Marka calaa kulli xaal waxa uu shaarix yani marka uu yidhi yani Taxaawi wa huwa mustagnin can alcarshi wamaa duunahu. Wa huwa Ilaahay mustagnin waa mid ka maarmay oo ka kaaftoomay can ilcarshi carshiga iyo wamaa duunahu waxa carshiga ka sokeeya oo khalqigiisa ahaaday, Ilaahay waa ka maarmay oo uma baahna. Muxiitun bikulli shayin, shay kasta Ilaahay waa koobay. Wa fawqahu, shay kastana Ilaahay waa ka korreeya. Yacni nusakha qaarkood waxa markaa ku sugan muxiitun bikulli shayin fawqahu, oo waxa weeye markaysagaa waawgu dhaco ayaa markaa ku sugan. Nuskhooyinka qaarkood saasaa ku soo aroortay. Qaar kalena waaba ku sii tasarufeen oo sida markaysagaa wadaadka Qunaymi yacni markaa ka uu sharxay taxaawiyada uu sharxay wa bimaa fawqahu buu isagu qoray. Laakiin sida shaarixa taxaawiyada waa tilmaamayo Sheikhulalbanina markaysagaa tacliiqaadkiisa uu ku leeyahay taxaawiyada matnigeeda, Sheikhulalbanina markaysagaa uu ku sheegay taxaawiyada tacliiqaadkiisa uu ku leeyahay, waxa marka ay tilmaamayaan nusakha badankooda inay ku soo arooreen. Yani Sheikhulalbanina uu ku sheegay taxaawiyada tacliiqaadka uu ku leeyahay in nusakha badankooda ay ku soo arooreen wa fawqahu oo wowgu sugan yahay. Sidaas aawadeed nuskhada yacni markaa fawqahu keliya qoraysa wowga ka tegaysa, yani nuskhadaasi waa shaado oo bimacnaa waxa weeye markaa xagga macna ahaan iyo xagga markaysa waxaad markaa yacni lafdi ahaan markaa dirkaba shaad bay u tahay. Marka nuskhada saxiixada ah ee nusakha badankoodu ay ku sugan yihiin wa fawqahu weeyi, yacni sidaas iyada ah weeyaan sida shaarixa taxaawiyadana markaysaga caddaynayo. Marka waxa weeye muxiitun bikulli shayin, Ilaahay shay kasta waa koobay. Wa fawqahu ay wa fawqa kulli shayin, shay kastayna Ilaahay waa ka koreeya. Waqad acjaza waa cajsi geliyey can ilixaadati, koobis buu ka cajsi geliyey. Khalqahu khalqigiisa ayuu inay koobaan ka cajsi geliyey oo khalqigiisu ma koobi karayaan Ilaahay. Wanaquulu ina Allaha ittakhada Ibraahiima khaliila wa kallama Allahu Muusa takliima. Wanaquulu waxaan odhanaynaa ina Allaha Ilaahay ittakhada wuxuu ka yeeshay Ibraahiima Ibraahim khaliilan, Khaliil buu ka yeeshay, bimacnaa miduu jecel yahay buu ka yeeshay, aad buu jecel yahay. Wa kallama Allahu Ilaahay waa la hadlay Muusa nebi Muuse takliiman la hadal buu la hadlay. Iimaanan waxaanu sidaa u odhanaynaa markaysagaa rumayn aanu rumaynayno iyo wa tasdiiqan yacni markaa rumayn aanu rumaynayno iyo wa tasliiman nabadgelin aanu nabadgelinayno nusuustii ku soo aroortay oo ta'wiil iyo wax la mida aanan isugu dayaynin. Wuxuu halkan inoogu sheegayaa laba sifo oo sifaadka Ilaahay ka mid ah, waa sifatu alkhulla wa sifatu altakliim. Yacni sifada markaysagaa la hadalka uu Ilaahay hadlay ee uu Nebi Muuse la hadlay, amaba Ilaahay inuu hadlo iyo inuu Ilaahay yacni markaa khalqigiisa qaarkood jeclaado, bal markaysagaa yacni Nebi Ibraahim inuu jacayl aad u xeel dheer jeclaaday, yacni markaa sidaas Labadaas sifo ayuu inoogu sheegaya. Sifaadkana markaysaga ahlu sunnuhu waxay qabaan dariiq keliya la marinayaa, oo qaacidadoodu waxa weeye alqawlu fii bacdi asifaati kaalqawli fii bacdin. Sifaadka qaar waxaa laga yidhaahdaa kuwa kalena laga odhanaya. Haddii sifaadka qaarkood laga yidhaahdo sidoodaa loo rumaynaya, daahirkoodana lagu socodsiinaya, macnahoodana waa la rumaynaya, kuwa khalqigana ma shabahaan, sidaasaa loo ictiqaadinaya. Haddii markaa la yidhaahdo yacni waxa weeye kuwa kalena in sidaas oo kale la yidhahdo ayaa laazim ah. Sifaadka ilaahay haddii la yidhahdo qaarkood waa xaqiiqo, in la yidhahdo kuwa kale waa majaaz sax ma aha. Ee sida qaarkood xaqiiqo loo yidhi kuwa kalena in la yidhahdo waa xaqiiqo ayaa ka laazimaysa. Alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Sifaadka qaar waxa laga yidhaahdo ayaa sifaadka kalena laga odhanaya. Ahlucilmiguna sidaas iyadaa waa sheegeen oo markaysagaa waa tilmaameen. Risaaladii haddeer aan sheegayay ku saabsan risaalatu fi isbaati alistiwaa'i waalfawqiya, waxa uu ku odhanayaa markaysaga waxaa marka Abu Muxamed Cabdullaahi ibnu Yuusuf Aljuwayni, waalidu imaami alxaramayn, marka uu sheegayo sifaatka ka warramayo waxa uu odhanayaa: walaa farqa bayna alistiwaa'i waalsamci walaa bayna alnuzuuli waalbasari, alkullu warada fi nnasi. Bimacnaa qaacidadii hadda aynu sheegaynay alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin buu ishaaraya, oo waxa uu leeyahay farqi u dhexeeya istiwaaga iyo samciga ma jiro. Haddii samciga la sugo lana yidhaahdo waa xaqiiqo, istiwaagana waa in la sugaa lana yidhahdaa waa xaqiiqo. Haddii basarka la sugo lana yidhaahdo waa xaqiiqo, nuzuulkana waa in la sugaa lana yidhaahdaa waa xaqiiqo. Sidaas iyadaa markaysagaa weeye. Marka waxaa sifaadka qaar laga yidhaahdo ayaa kuwa kalena laga odhanaya. Sifaadka ilaahayna markaysagaa jumle ahaan ayaa markaysagaa loo garanayaa macnahooda, laakiin tafaasiisha iyo kayfiyada iyo qaabka waxa ku saabsan markaysagaa la garan maayo. Yacni arrinkaasna waxa weeye Imaam alxaramayn aabbihii wuu caddeeyey oo Abu Moxamed Aljuwayni waxa markaysagaa odhanayaa, yani waxa uu odhanayaa markaysagaa macaanida sifaadka waa garanaynaa, macaanida sifaadka garashada markaysagaa aynu garanaynaa, in kayfkooda iyo qaabkooda aynu garanno keensan mayno. Oo qolyaha ashaacirada markuu radinayo waxa uu odhanayaa: laa rayba ina naxnu wa iyaahum muttafiquuna cala ihbaati sifaati alxayaati walsamci walbasari walcilmi walqudrati waliraadati walkalaami lilah, wanaxnu qatcan la nacqilu min alxayaati ila hada alcaradi aladi ila hada alcaradi weyi ila hada alcaradi aladi yaquumu biajsaamina, wakadalika la nacqilu min alsamci walbasari ila acraadan taquumu bijawaarixina, fakama inahum yaquuluuna xayaatuhu laysa bicaradin wacilmuhu kadalika wabasaruhu kadalika, hiya sifaatun kama taliiqu bihi la kama taliiqu bina, fakadalika naqulu naxnu xayaatuhu macluumatun walaysat mukayafatan, wacilmuhu macluumun walaysa mukayafan, wakadalika samcuhu wabasaruhu macluumaani, laysa jamiicu dalika acraadan bal huwa kama yaliiqu bih, wamithlu dalika bicaynihi fawqiyatuhu waistiwaa'uhu wanuzuuluhu, fafawqiyatuhu macluumatun acni haabitatun kahubuuti xaqiiqati asamci wa xaqiiqati albasar, fainahumaa macluumaani walaa yukayafaan, wakadalika fawqiyatuhu macluumatun haabitatun gayru mukayafatin kama yaliiqu bihi, waistiwaa'uhu calaa carshihi macluumun gayru mukayafin bixarakatin aw intiqaalin yaliiqu bilmakhluuqi, bal kama yaliiqu bicadamatihi wa jalaali sifaatihi macluumatun min xaysu aljumlatu waltafsiilu gayru macquulatin min xaysu altakyiifu wataxdiidu. Fayakunu lmu'minu biha mubsiran min wajhin acmaa min wajhin, mubsiran min xaysu alisbaati walwujuudi, min xaysu alisbaatu walwujuudu, acmaa min xaysu altakyiifu waltaxdiidu. Wbihada yaxsulu ljamcu bayna alihbaati lima wasafa allahu tacala nafsahu bihi wa bayna nafyi altaxriifi waltashbiihi walwuquufi, wadalika huwa muraadu rabbi tacala mina fi ibraazi sifaatihi lana linacrifahu bihi wanu'mina bixaqaa'iqiha wananfi canha altashbiih walaa nucatiluha biltaxriifi walta'wiil, walaa farqa bayna alistiwaa'i walsamci walaa bayna alnuzuuli walbasari, alkullu warada fi nasi, alkullu warada fi nasi. Saa waxa uu ku odhanaya risaalatun fi ihbaati alistiwaa'i waalfawqiya, safxadda 73 ilaa 74. Mar dambe hadalkaasoo kale waa soo celinaya, waxa uu ku sheegaya safxadda 81 ayuu markaa ku sheegaya culuwiga ilaahayna waa tilmaamaya halkaas markaa mar labaad ku soo celinaya. Marka calaa kulli xaal yacni sifaadka ilaahay yacni isku dariiq ayaa la mariya, waana inagii nuquul hore soo sheegnay oo ahlucilmigu markaysaga ay ka yidhaahdeen, waa inagii markaysagaa soo sheegnay oo Imaamu Tirmidi yacni marka waxa weeye uu tilmaamayo tashbiih in la yidhaahdo, marka la yidhahdo sifada makhluuq iyo sifada khaaliq waa isku mid, laakiin sifada haddii la sugo leeyahay ta khaaliqa lama ta khaaliqu ta makhluuqa lama mid aha, inaynay tashbiih ahayn.
Yacni sifadana magaceeda iyo macnaheedaba la sugo, inay tashbiih ahayn. Waa kii markaysagaa hore u soo sheegay hadalkaas. Markaysa waxaan markaa waxa uu ku tilmaamayaa, mala waxaan u nisbeeyaan filayaa araddu cala aljahmiya qaybta dambe ee kitaabka, laakiin waxa uu ku keenayaa kitaabu zakaa buu ku dhex keenayaa. Kitaabu zakaa ayuu hadalkaas markaysagaa ku odhanaya, xadiis sadaqada ku saabsan markuu sharxayo ayuu markaysaga waxaan markaa ku odhanaya, oo waxaan filayaa raqamka xadiidku inuu ahaa yani 662. Tirmidi xadiiska markaysaga waxaa 662 sharaxiisa ayaa eegi doontaan, oo sadaqada markaysaga waxaan markaa xadiis ku saabsan ayuu saas yadaa ku tilmaamaya. Wakadalika markaysaga ahlucilmiga kale ee iyaguna saas oo kale tilmaamay, Isxaaq ibnu Rahwayhi baa ka mida, yani marka waxaa ka mida Qiwaamu Sunna ka mida, culamo badan oo ahlu sunnaha baa ka mida. Cala sabiili tamthiil baynu uga jeednaa culamadaynu sheeg sheegayno, laakiin aqwaashu keligood inay yidhaahdeen loogama dan laha. Marka labadan sifo wuxuu u soo gaar yeelay, yacni bacdi baa markaysagaa diiday, oo nin la yidhahdo Jacd ibnu Dirham ayaa markaysagaa qarnigii yacni labaad ee hijriga ayuu markaa diiday, oo markaa yacni uu yidhi khullo Ilaahay lagu sifayn maayo, hadalna lagu sifayn maayo. Dabadeedna markaysa waxa markaa ninkaas waa la dilay, oo nin la yidhahdo Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasri ayaa markaysagaa dilay, oo waxa weeye amiir ahaayo markaysagaa Ciraaq iyo dhulkaas yacni markaysagaa barasaab ka ahaan jiray. Ninkaas ayaa markaysaga waxaan markaa dilay, oo maalin markaysa waxaan markaa ciida oo udxiyo ah ayuu markaysa waxaan markaa ninkaas uu dilay. Markaasuu dabeedna adigu markaa hadal uu yani markaa ayuha annaasu daxuu taqabal allahu daxayaakum fa innii mudixun biljacdi bni Dirham. Yacni ugamana jeedo udxiyo la cunayo ee wuxuu ka tilmaamayaa uun markaysa waxaan markaa inuu maanta dhiiggiisa daadinayo, yacni markaa xumaanta uu la yimi ee uu markaa diiday laba aayadood oo qur'aan ah macno ku soo arooray uu diiday. Oo waayo ninkaas waxa uu idhi in Allaha lam yattakhid Ibraahiima khaliilan walam yukallim Muusa takliiman. Marka labadaba markaysagaa waxa uu diiday oo uu inkiray yacni laba arrin oo uu markaa ku sugay laba aayadood oo qur'aana Ilaahay ku sugay ayuu markaa inkiray. Sidaas aawadeed baa markaysagaa yacni lagu gaalnimo xukmiyey oo gaalnimaa loo dilay. Sidaas yadaa ayay markaa ahayd. Marka ta'wiilaadka yacni cidda la timi markaysagaa waxay ahayd yacni Jahm ibnu Safwaan iyo Bishri Almarisi iyo markaysagaa Jacd ibnu Dirham iyo qolyahaasaa ta'wiilaadka la yimi. Ta'wiil ka horreeyey lama aqoon. Haddii la arko markaysagaa ta'wiilaadka khalafku markaysagaa ay awilayaan, yacni badankoodu waxay muqtabas ka yihiin Bishri Almarisi iyo Jacd ibnu Dirham iyo qolyahaasay muqtabas ka yihiin. Haalibka ta'wiilaadka markaysagaa muta'akhiriintu sheegaanna waxay yihiin waa ta'wiilaadkii uu la yimi Bishri Almarisi oo uu ku radin jiray Daarimi shiikhii la odhan jiray, yacni markaa uu ku radin jiray oo kitaabka markaysagaa naqdiga la yidhahdo uu ka alifay, yacni markaa musanafkaas uu ka alifay. Marka ta'wiilaadkii lafteedii baa markaysagaa lasoo naqliyey, oo waxa weeye ninkaa Bishri Almarisi la yidhaahdo yacni markaa ayaa ugu horreeyey oo markaysagaa raggii ugu horreeyey ka mid ah. Marka muta'akhiriintuna halkaasunbay ka soo farcameen oo ay ka soo qaateen. Marka calaa kulli xaal yacni ta'wiilaadka nusuusta la awilayaa ee sifaadka Ilaahay la awilayaa yacni markaa sax ma aha. Horena waa inagu u soo marray ta'wiilaadka nusuusta la awilayaa inay tahay arrinka markaysa waxaan markaa millooyinka iyo diimaha fasahaadiya inuu yahay, waa inagii hore usoo tilmaanay ee usoo marray. Marka Ilaahay waa hadlaa, waxaanu ku hadlaa markaysagaa kalaam xaraf iyo sawda buu ku hadlaa. Yatakallamu idaa shaa wa mataa shaa wa kayfa shaa, yatakallamu bixarfin wa sawt. Yacni Ilaahay waa hadlaa oo waxa uu goortuu doonuu hadlaa, siduu doonuuna u hadlaa, wuxuu doonuu ku hadlaa. Kalaamku mashii'adiisuu ku xidhan yahay. Xaraf iyo sawd buu Ilaahay ku hadlaa. Cidduu doonee khalqigiisa ka midna Ilaahay waa maqashiya. Sidaasna waxay tahay ictiqaadka Ahlusunna Waljamaca ay qabaan, waana sida markaysagaa nusuustu markaa inoo tilmaamaysay aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista nebigaba sala allahu alayh wasalam laga daliishanayo weeyaan. Horena waa usoo marray markaa sifada kalaamka. Waa midda labaad ee khullada markaa sifada la yidhaahdo iyo maxabbada iyo jacaylka Ilaahay waa u sugnaatay. Laakiin waxa weeye sida Ilaahay u hadlo iyo sida wax u jecel yahay lama mid aha, sida makhluuqu u hadlo iyo sida makhluuqu wax u jecel yahay lama mid aha. Asalka sifadu waa u sugan tahay, laakiin waxa weeye kayfka iyo qaabkeeda garan mayno.
Nooca markaysagaa khalqigana markaysagaa ma shabbahdo oo markaysagaa lama mid aha. Saddexdaa arrin waa in laysku daraa. Kow, sifada soo aroortay waa in sideeda loo rumeeya, amiruuha kamaa jaa'at lafdan wa macnan, siday markaysagaa u soo aroortay u mariya, ugu dareeriya, lafdan wa macnanna u rumeeya, macnaheedana waa la garanaya. Waa midda labaad ee markaysagaa dariiqa labaad waa in la yidhahdaa sifadani lama mid aha sifaadka khalqiga, oo laysa ka milihi shay ayaa Ilaahay yidhi. Waa midda saddexaade waa in la yidhaahdaa midaynu qaabkeeda garanayno ma aha, waayo Ilaahay wuxuu uhi walaa yuxiituuna bihi cilma, yacni marka Ilaahay aqoon ku koobi maaya, aqoon Ilaahay ku koobi maaya. Kayfka in laysku taxallujiyana ma aha, maadaama kayfkiiyo qaabkii aynaan garanayn. Waxayna culammadu yidhahdaan alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat, sifaatka waxa laga yidhahda, waxa daatada laga yidhahdaa sifaatkana laga odhanayo, oo sida la garanayo Ilaahay in daata u sugnaatay aan kuwa khalqiga la mid ahayn baa sifooyin ugu sugnaadeen sifooyinka khalqiga aan la mid ahayn. Sidaa yacni Ilaahay isugu keen sifeeyey waa inaynu u rumayna. Hadduu yidhaahdo gacmaan leeyahay, hadduu Ilaahay markaa yacni uu yidhaahdo yacni laba gacmood baan leeyahay, waa in la yidhahdo laba gacmood buu leeyahay, laakiin labadaa gacmood labada gacmood ee makhluuqa lama mid aha, gacmaheennoo kalena ma shabbahaan oo lama mid aha waa in la yidhahdaa. Laakiin sidaa uu isugu keen sheeguu yahay. Hadduu yidhaahdo waxa weeye markaa khalqiga qaarkood baan jeclahay, waa in la yidhahda wuu jecel yahay, laakiin sida uu u jecel yahay sida makhluuq wax u jeclaado lama mid aha. Yacni waa saas oo kale. Marka waxa weeye yani sifooyinka yani dariiqa daatada la mariyey baa markaa la marinaya, sida daatada loo sugayo oo xagga jumle ahaan laga sugayo, macna ahaanna loo garanayo, laakiin kayfkooda iyo qaabkooda aan la garanayn, daawaadka khalqigana aanu la mid ahayn, sidaas iyadaa waa in loo rumeeyo. Sifada markaa khullada la yidhaahdo inuu Ilaahay aada u jecel yahay Ibraahim, waxaa la mida Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam Ilaahay Khaliil buu ka dhigto, aad buu u jecel yahay. Taana waxay ku soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixa ah ayay markaysagaa ku soo aroortay. Marka sidaas iyadaa yani markaa taasina weeyaan. Wanaquulu ina Allaha ittakhada Ibraahiima khaliila, waxaan odhanaynaa Ilaahay waxa uu ka yeeshay Ibraahiima Ibraahim khaliilan, yani miduu aada u jecel yahay buu ka yeeshay. Wa kallama Allahu, Ilaahay waa la hadlay Muuse, Nebi Muuse, takliiman, la hadal buu la hadlay. Takliimantaasi waxay markaa yani rafcinaysaa in la yidhahdo waa majaaz, oo la yidhahdo dariiqa uu kula hadlay yani waxa weeye malak buu u soo diray oo la hadlay iyo wax la mida. Ixtimaal noocaas oo kale in la geliyo waxaa ka saaraysa majaaska, waayo culamada luqada qaarkood waxay yidhaahdeen yani marka ina alficla ida ukida bimasdarin intafa almajaazu bilijmaac. Haddii markaysagaa ficilka lagu akido masdar, majaaskii meesha waa ka baxayaa oo xaqiiqu u tacayunaya, waana la isla ogoliyo, la isku waafaqsan yahay inuu waxa weeye majaaz meesha ka baxayo oo uu xaqiiqo ilaaba ilaa noqonayo. Iimaanan waxaan u odhanaynaa sidaas rumaynaanu rumaynayno, wa tasdiiqan iyo rumaynaanu rumaynayno, wa tasliiman iyo nabadgelin aanu nabadgelinayno oo nusuusta ku soo aroortay aanan markaa diidaynin. Shaarixa taxaawiyadu waxa uu soo aroorinayaa mas'alo. Mas'aladaasi waxa weeyaan axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam ee salliga ku soo aroortay waxay tilmaamaysaa allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim. Riwaayaadka qaarkoodna markaa aalka Ibraahim iyo Ibraahim ma kulminayso ee mid ahaan unbay sheegaysaa. Marka masalada noocaasa waxa la isweydiiyo la yidhi yacni waxaa la yaqaanaa mushabbaha iyo mushabbahu bihiga, ka wax lagu shabbahayo iyo kan markaa la doonayo mushabbaha ah ee cid kale in lagu sii shabaho la doonayo. Labada had iyo jeer sifada waxa la iskaga shabahayo waxaa ku xeel dheeraansho badan ama ku xoog badan mushabbahu bihiga. Haddaad tidhaahdo waxa weeye fulaanun, yacni fulaanun kalasadi fi shajaacati, ninka hebel la yidhaahdaa libaaxuu la mid yahay, xagga geesinimadu kala mid yahay. Waxa isweydiin le geesinimadu la yskaga shabahay ama la yskaga maakubay, yacni markaa hebel iyo libaaxa keebay ku xoog badan tahay? Waxay ku xoog badan tahay libaaxay ku xoog badan tahay, mushabbahu bihiga ka wax lagu shabahayo kaasay ku xoog badan tahay. Haddii la yidhaahdo yacni markaa fulaanun kalqamari fi lwadaa'ati waalxusni, hebel dayixuu la mid yahay Xagga markaysagaa yacni nuurka iyo siduu u iftiimayo dayax baad mooddaa. Haddii caynkaas la yidhaahdo, yacni iftiinku ma hebel buu ku xoog badan yahay oo isagaa markaysagaa iftiin badan, mise dayaxaa markaa iftiin badan? Maye mushabbahu bihigoo ka wax lagu shabbahaya ah ayaa iftiin badan. Marka idan waxaa la yaqaanaa mushabbahu bihiga ka wax lagu shabbahayo, kaasaa sifada had iyo jeer wax layskaga shabbahayo ay markaa ku xoog badan tahay oo ay aad iyo aad ugu quwo badan tahay. Marka ishkaal baa la isweydiiyo. Ishkaalku waxa weeye fadligu Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim keebuu labada ku sii badan yahay? Labadaba fadli badani waa u sugnaadeen, ambiyadana labadooda ugu khayr badan, laakiin fadligu labada keebuu ku sii badan yahay? Dee Nebi Maxamed buu ku sii badan yahay. Haddaba Nebi Maxamed sidee looga dhigay markaysagaa mushabbah, mushabbahu bihigiina Ibraahim looga dhigay? Yacni mushabbahu bihigana la yaqaano inay sifadu had iyo jeer isaga ku xoog badan tahay. Ya marka waxa weeye ishkaalka noocaasay culammadu isweydiiyeen. Ishkaalkaas marka ayuu soo aroorinayaa shaarixa taxaawiyaduna. Waxaanu tilmaamayaa markaysagaa culammadu inay jawaabo dhowra kaga jawaabeen, yacni halkanna inaan lagu bastin karin. Waxa ugu fiican buu marka uu yidhi in la yidhaahdo aalka Ibraahim ambiyadii baa markaysagaa ka mida, oo waxa weeye markaysagaa aalka Ibraahim ambiyada ku sugan, yacni Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam aalkiisa kuma sugna. Yacni markaa Nebi Maxamed aalkiisa kuma sugna. Oo marka la yidhi waxa weeye kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, sidaad aalka Ibraahim ba ugu salliday, Ibraahim waa ka mid. Ambiyadii Nebi Ibraahim dabadii la soo diray oo dhan oo Nebi Maxamedna ku jiraana aalka Ibraahim bay soo gudagelaysa. Marka nebigu xaggana waa ku jiraa, xaggana waa ku jiraa. Markaa sidaad Ibraahim iyo aalkiisoo Nebi Maxamedna ka mid yahay aada ugu salliday oo kale, Nebi Maxamedna si gaara ugu sii salli. Marka macnuhu waxay noqonaysaa ambiyada majmuucooda oo laysu geeyey oo Nebi Maxamedna ka mid yahay weliba ayaa mushabbahu bihiya. Markaa sifadii inay ku xoog badan tahay markaysagaa mushabbahu bihiga markaa lafteeda waa taallaayo, markaa meesha waa ku suganta. Yacni wejiyada laga jawaabay wejiga noocaas oo kale ayaa ka mid ah. Yacni laba weji buu ka kala dhigayaa markaysagaa taas oo aynu markaa hadda isku midka ka dhignay, oo waxa uu ka dhigayaa markaysaga aalka Ibraahim iyo aalka Muxamed baa markaysagaa labada la isku shabahayaa. Aalka Ibraahim baana markaysagaa haddii labada aal la isu eego, yacni markaa ambiye badani ku sugan tahay, laakiin aalka Muxamed dee ambiye badani kuma sugna. Oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam aalkiisa dee ambiyo aan isaga ahayni dee kuma jiraan. Marka maadaama caynkaas iyadaa ay tahay, majmuucooda markaysagaa lagu wada shabahay. Wejiga kale ka sii fiican waa in la yidhahdo aalka Ibraahim ambiyo badan baa ku sugan, ambiyadaana waxaa ka mida Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka Nebi Maxamed markaysagaa majmuuca mushabbahu bihigana wuu soo gudagelaya, waa ku jiraa, xaggana waa ku jiraa. Majmuuca ambiyadoo la isu geeyey oo Nebi Ibraahimna Nebi Ibraahim ka mid yahay, Nebi Maxamedna ka mid yahay ayaa mushabbahu bihi ah. Marka sidaas aawadeed ishkaal kuma sugna oo lama odhanayo kii markaa laga fadliga badnaa sidee mushabbahu bihi laga dhigay, yacni sidaas la odhan maayo. Adigu awjuh badan baa lagaga jawaabay, tafsiilkeedana waxaa loo raajici karaa markaysagaa Jalaa lafhaam, yacni markaa fi salaati calaa khayri alanaam oo Ibnulqayim Aljawziya uu leeyahay. Yacni kitaabkaas ayaa markaysaga ajwibada lagaga jawaabay, yacni markaysagaa loo raajici karaa. Bacdu ahlicilmi waxa ay yidhaahdeen oo kaga jawaabeen, yacni kaafku tashbiihba ma aha, ishkaalkana waaba ka baxsanayna haddii la yidhaha kaafku tashbiih ma aha, kaafku waaba tacliil bay yidhahdeen. Ibnu Cuthaymiin oo kale markaysaga waxa fataawihiisa Duruusulxaramayn waxa uu ku sheegay ishkaalka mashhuurka waxaanu kaga badbaadi karaa in la yidhahdo kaafkani markaysaga waxa waa tacliil ee markaa tashbiih maaha, shabih bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Yacni tashbiih waa macnaha u haalibka ugu fara badan ee waxa dhacda wakhtiyada qaarkood macnaha aan tashbiihayn inuu soo arooro, macna tacliilaa dhici karta inuu soo arooro. Kamaa hadaakum ay lihidaayatihi lakum. Kamaa hadaakum waxaa looga jeedaa yacni hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed. Kaafka waxaa looga jeedaa waa tacliil. Marka sidaas aawadeed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, yani marka waxa weeye wabaarik calaa Muxammadin wabaarik calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim. Yacni salligaad ku salliday darteed Ibraahim iyo aalu Ibraahim Nebi Maxamedna ugu salli, macnuhu saasuu dhacaya. Marka sidaas aawadeed ishkaalkaa mashhuurkaana sidaas iyadaa baa lagaga baxsan karaa. Calaa kulli xaal jawaabaha markaysagaa badan ee lagaga jawaabay ilaa 10-ka gaadhaya waxaa loo raajici karaa Jalaa lafhaam fi salaati calaa khayri alanaam.
Wa nu'minu bilmalaa'ikati waannabiyiina. Sheikhu waxa uhi wanu'minu waa rumaynaynaa bilmalaa'ikati malaa'igtaanu rumaynaynaa, waannabiyiina ambiyadaanu rumaynaynaa, waalkutubi kutubtii baanu rumaynaynaa almunazalati la soo dejiyey cala almursaliina rususha korkooda lagu soo dejiyey. Wanashhadu waxaanu qiraynaa annahum rusushu kaanuu cala alxaqi almubiin, xaq cad inay ku sugnaayeen, sidaas iyadaa baanu qiraynaa. Waxa uu markaa sheikhu halkana inoogu sheegayaa arkaanuliimaankii qayb ka mida, ama saddexda markaa arkaanuliimaanka ugu sii muhiimsan ee ugu sii waaweyn ayuu halkan ku keenaya. Saddexdaas markaysagaa waxay tahay bacdi ka mida ayuu markaysagaa keenaya, bacdi ka mida ayuu markaysagaa keenaya, saddexdii ugu muhiimsanaa maaha. Waxa uu keenaya markaysaga arkaanuliimaankii lixda ahayd buu wuxuu ka soo yacni markaa soo gaar yeelay in markaa yacni malaa'igta la rumaynayo, ambiyadana la rumaynayo, kutubta ilaahayna la rumaynayo. Qadarka in la rumeeyo horuu kugu soo sheegay oo arkaanuliimaanka ka mida. Waa sidaas ilaag waxa kale uu ku soo sheegay tawxiidka ilaahay iyo rumaynta ilaahay la rumaynayana hore ayuu markaysagaa kugu soo sheegay, hore ayuu markaysagaa kugu soo sheegay. Marka sidaas aawadee arkaanuliimaankiibuu markaysagaa qaybqaybiye oo marba qayb kuu keenaya. Marka halkan saddex ka mida ayuu markaa inoogu sheegaya. Marka waxaanu rumaynaynaa malaa'igta ilaahay. Malaa'igta ilaahay yacni rumaynta la rumaynayaa waa in dhammaantood la wada rumeeyo, waana khalqi ilaahay uu abuuray oo nuur ka abuuray oo ilaahay markaa uu sakhiray oo bimacnaa waxa weeye isaga markaa u sakhiran oo aan caasiyaynin inay yihiin, waa in sidaas iyadaa loo rumeeyo. Kuwii magacyadooda laynoo sheegay magacyadooda waa in la rumeeyo, sida markaysaga waxaa markaa Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo yacni malakulmowt iyo yacni Munkar iyo Nakiir iyo kuwaas markaysaga magacyadooda laynoo sheegay waa in saa loo rumeeyo. Kuwii aan magacyadooda laynoo sheeginna si guud waa in loo rumeeyo, si guud waa in markaysagaa loo rumeeyo. Rumayntaas markaysagaa la rumaynayo yani waxa ay keensanaysaa waxa weye weliba in la jeclaado malaa'igta ilaahay oo la jeclaado ayay markaysagaa laasimsanaysaa, sidaas iyadaa markaysagaa weeyaan. Waana in markaa la rumeeyo ilaahay ambiyadiisa iyo nebiyadiisa. Wax alla wuxuu ilaahay nebi soo diray oo dhan markaysaga waa in la rumeeyo. Yacni wixii magacyadooda laynoo sheegay ambiyada ka mid ah waa in markaa magacyadooda lagu rumeeyo. Intii aan magacyadooda laynoo sheeginna waa in markaa yacni jumle ahaan loo rumeeyo, layahay ilahay ambiyadiisii waa wada rumeeyey. Yacni sidaas iyadaa waa in la yidhahdo. Aamana arasuul bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Markaa rususha ilaahay iyo malaa'igtiisa waa in markaa la wada rumeeyo weeyaan. Waxay culammadu yidhaahdeen hal nebi yacni ruuxa markaysagaa ka gaaloobaa wuxuu ka dhigan yahay ambiyadii ilaahay oo dhan inuu ka gaaloobay. Hal nebi hadduu caayona sidaas si leeg waxa uu ka dhigan yahay ambiyadii ilaahay inuu wada caayay buu ka dhigan yahay. Caayida markaa la caayo ambiyada ilaahay, ilaahay nebiyadiisa ama malaa'igtiisa ama ilaahay la caayo, waxay tahay waa gaalnimo. Milladda islaamkana waa laga baxay, waa kufri akbar. Culammada islaamkuna way ku ijmaacsan yihin oo isku waafaqsan yihiin haddii diinta islaamka la caayo ama malaa'igta la caayo ama ilaahay la caayo ama nebiyadiisa la caayo ama mid ka mida la caayo inay gaalnimo taho milladda islaamka lagaga baxayo. Qofkaa caayayna diinta islaamka inaanu ku jirin ee uu gaal murtada oo dhiiggiisu bannaan yahay inuu yahay, yacni sidaas iyada ah culammada islaamku waa ku ijmaacsan yihiin, waa isku waafaqsan yihiin, waa gaalnimo kufri akbar milladda islaamka lagaga baxayo. Marka waxa weeye arrinka noocaasi waa khatar, dad fara badan baa markaysa waxaan markaa si yar yacni marka isaga gala oo waxa weeye markaa yacni caado ka dhigtay inay iska caayaan ilaahay, malaa'igtiisa, ambiyadiisa inay iska caayaan bay caadaysteen. Waxaanay tahay markaysa waxaan markaa kufri akbar, ahlu cilmiguna ay ku ijmaacsan inay gaalnimo tahay. Bale markaysagaa culammadu waxay yidhaahdeen cidda ka shakida kaasi inuu gaal yahay, kaa ilaahay iyo rusushiisa iyo malaa'igtiisa iyo ambiyadiisa iyo nebiyadiisa yacni caayaya inuu gaal yahay, ciddii ka shakida isaga laftiisaa gaala. Hadduuba ka shakiyo uu is yidhahdo malaa gaal maaha kani, yacni kaa ka shakiyey laftiisaa gaala bay culammadu yidhahdeen. Marka waxa weeye waa arrin aad iyo aad khatar u ah weeye, oo markaysa waxaan markaa aad iyo aad yacni marka ay u weyn tahay oo milladda islaamka sidaa lagaga baxayo weeyaan. Adilo badan baana loo daliishadaa, waxaana markaa kutubta aad iyo aad uga warranta ugu markaa basti fiican oo ugu markaa yacni shaamilsan kitaabka la yidhahdo Assaarim almasluul calaa shaatimi arasuul oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya alifay. Yacni musanafkaas ayaa ugu qiimo badan kutubta markaysagaa laga alifay. Marka sidaas yadaa ayay markaa yihiin.
Ambiyada Ilaahay hal nebi haddii laga gaaloobana waxay ka dhigan tahay ambiyadii in laga gaaloobay, oo waxa weeye inta kale uu rumaysan yahay cibro iyo tixgelin ma aha hadduu qaar ka mida ka gaaloobay. Hadduu qaar ka mida ambiyadii Ilaahay ka gaaloobay, yacni markaa kuwa kale uu leeyahay waan rumaysanahay, wax cibraa iyo tixgelina yacni ma laha. Arkaanuliimaanka lixda waxaa lagu kulmiyey xadiiskii Jibriil ee nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Arkaanuliimaanka xadiiskaasaa lagu kulmiyey lixda ah. Shan ka midana waxaa lagu sheegay yacni markaa oo la isugu keenay aayadda Ilaahay uu yihi: laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmagribi walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Shan ka mida markaysaga arkaanuliimaankii baa lagu sheegay. Wakadalika markaysaga waxaa kaloo lagu sheegay yani Ilaahay aayadduu yidhi: waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri faqad dalla dalaalan baciida. Yacni shan arkaanuliimaankii ka mida ayaa lagu sheegay. Yacni markaa qadarkana aayaad kale ayaa lagu sheegay: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, shay kasta qadar baanu ku abuurnay. Marka waxa weeye usuusha Ahlusunna Waljamaaca ee usuuluddiin ay ka dhigteen waxa weeye waa arkaanuliimaankii weeye, nusuusta ku soo aroortay ee adilada ku soo aroortay. Ama ahlulbidacu iyagu intay usuul iska samaystaan ayay waxay yidhaahdaan usuusha yacni markaysaga waxaad markaa waa intaasay yidhaahdaan, oo usuula iyagu markaa samaysteen oo isku habaysteen, laakiin nas lagu kulmiyey aynay jirin, xadiis iyo aayatoonna aynay markaa kulminin, ayay iyagu usuul ka dhigtaan ahlulbidacu. Yacni markaa sidaas iyada ah ayay markaa caado u leeyihiin. Yacni marka ha ahaato waxyaalaha ay isu keeneen wax wada saxiixa oo ay usuul ka dhigeen oo sare u qaadeen oo martabadoodii ka sarraysiiyeen, ama ha ahaado wax baatila inay dhex geliyaan sida muctasiladii iyo waxyaala baatila ay ugu dhex daraan usuushooda, oo waxyaalo markaa usuul ay ka dhigteen haddana umuuro bidaca ay ku dhex dareen. Marka calaa kulli xaal yani Ahlu Sunna waljamaca se waxa weeye nusuusta kitaabka iyo sunnadu waxay ku soo arooreen ayay usuul ka dhiganayaan. Yacni marka arkaanuliimaankana waxay ku soo aroortay aayaadkii axaadiista ayaynu sidaynu sheegnay yacni ugu soo aroortay. Waxay culammadu ka warramaan, shaarixa taxaawiyaduna uu taataabanaya mas'ale ku saabsan. Waqtigii baad moodaa inuu dhacay, saas aawadeed halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala ali Muxamed. Waxaa markaa inoogu dambeeyey mas'alada ku saabsan arkaanuliimaankii qayb ka mid ah ayuu markaa inoo sheegay sheikhu, oo in markaa aynu rumaynayno ama Ahlu Sunna waljamaca ay rumaynayaan Ilahay malaa'igtiisa, ambiyadiisa iyo kutubtiisa munazalka uu soo dejiyey. Waanaynu markaa soo sheegnay, bacduladilana waa ishaaray. Waxay culammadu isweydiiyaan masalada ku saabsan mufaadalada ambiyada iyo malaa'igta iyomaa fadli badan, ama bini aadamka kuwooda saalixiinta ee wan wanaagsan iyo malaa'igta iyomaa fadli badan. Masalada noocaasna khilaaf baa ku sugan, daliil sariixoo cadna ma laha. Qolyaha marka ashcariyaduna waxay ka leedahay laba qowl. Qowl marka odhanaya waxa fadli badan ambiyada iyo saalixiinta ayaa ka fadli badan, yacni malaa'igta ka fadli badan, iyo qowl tawaquf tilmaamaya in laga gaabsado oo aan markaa midna la qadcinayn. Qolada markaa maaturiidiyaduna waxay fadilaan malaa'igta ayay fadilaan. Marka calaa kulli xaal adilada mas'alada ku soo aroortayna waa isku dhadhowdahay, sida shaarixa taxaawiyada waa tilmaamayo. Abu Xaniife laftiisana waxaa laga soo naqliyey inuu ka tawaqufay oo uu ka gaabsaday ayaa laga soo naqliyey. Mas'aladana nas sariixa ma laha. Sidaas aawadeed sida Abu Xaniifaba ku tegey, bacdul ashaacirana ay qabaan, ee shaarixa taxaawiyaduna uu marayo, ee waxa fiican in laga gaabsado oo mas'alada noocana aan markaa midna la qadcin. Usuusha waaweyn ee ictiqaadka ee yacna kama mid aha. Salafkiina markaa hadal cad oo sariixa markaysaga lagama hayo. Sidaas aawadeed maadaama adiladu isku dhadhowdahay in laga gaabsado ayaa roon. Waana markaa adilada nooc kastaba markuu ishaaro qolo kastaba waxay deliishadeen shaarixa taxaawiyadu waxa uu marka dambe ku gebagabaynayaa in waxa weeye mas'alada noocan ihi inay tahay hadalka laga hadlayaa mid marka waxa weeye markaa soo dariday oo mar dambe timi, laakiin marka aan yacni hore markaysaga waxa marka aan u jirin.
Oo salafkiiyo saxaabadii iyo markaysaga arrinka noocaasa aan laga soo naqlinin. Marka waxa weeye shaarix Taxaawi laftiisuna nafyiyo isbaat midnaba uguma tawaqufin, yani uguma markaa tacarudin baan leeyahay, uu ka tawaqufay. Bimacnaa waxa weeye waa ka gaabsaday inuu mas'alada ictiqaadka ku sheego oo ma sheeginba. Marka calaa kulli xaal in laga gaabsado ayaa fiican. Haddii waajib ay tahay in la ictiqaadiyana waa la caddayn lahaa oo nas baa lagu caddayn lahaa. Marka calaa kulli xaal sidaasi waxa weye waa sida Ibnu Subki laftiisa uu maray oo in laga tawaqufo ay tahay, waana sida markaysagaa Shawkani laftiisu tafsiirkiisa ku maraya Fatxulqadiirka, oo waxau odhanaya masalada noocana salafku markaysagaa kumay hadlin, Ilahay baa salaf ka badbaadiyey inay ka hadlaan. Yani saasuu Shawkani laftiisu ku odhanaya tafsiirkiisa. Wakadalika Sheikhu Lalbanina caynkaasuu maraya. Marka calaa kulli xaal in laga gaabsado ayaa markaysaga waxaan markaa roon. Wa nu'minu waa rumaynaynaa bilmalaa'ikati, malaa'igta ayaanu rumaynaynaa, waalnabiyiina ambiyada ayaanu rumaynaynaa, waalkutubi almunazalati, kutubta la soo dejiyey ee cala almursaliina rususha lagu soo dejiyey, kutubta rususha lagu soo dejiyey ayaanu rumaynaynaa. Wanashhadu waxaanu qiraynaa annahum rusushu kaanuu cala alxaqi almubiin, xaq cad inay ku sugnaayeen, sidaas iyada ah ayaanu markaa qiraynaa. Wa nusami ahla qiblatana muslimiina mu'miniina. Wa nusami waxaanu ku magacaabaynaa ahla qiblatina, qibladeena cidda u ehelka ah, muslimiina muslimiin baanu ku magacaabaynaa, mu'miniina mu'miniin baanu ku magacaabaynaa, maadaamuu bima jaءa bihi nabiyu sala allahu alayh wasalama muctarifiina, inta muddada ay daa'imaan inay ictiraafsan yihiin oo qirsan yihiin wixii nebigu la yimi sala allahu alayh wasalam, muddaday sidaa daa'imsan yihiin oo ku sugan yihiin ayaanu muslimiin mu'miniin ku magacaabaynaa. Walahu bikulli maa qaalahu wa akhbara musadiqiina, iyo muddada marka ay yihiin qaar markaa rumaysan dhammaan wixii nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi iyo dhammaan wuxuu ku warramay, hadday tahay wax tegey oo maadi oo socday inuu ka warramay iyo hadday tahay wax soo socda inuu ka warramay, wax alla wuxuu ka warramayna inta markaa la sadiqayo ee la rumaysan yahay, yacni ciddaa rumaysan waxaanu ku magacaabaynaa inay muslimiin yihiin, mu'miniin yihiin. Waxa uu sheikhu inoo tilmaamayaa lafdiga ahlu qibla. Ahlu qibla muraadka looga jeedo bacdi baa si kale u qaatay oo waxay moodeen ahlu qibla in laga tilmaamayo ku kasta oo qiblada u jeesta. Waxaana la ogsoon yahay cidda qiblada u jeesata waxaa ka mid ah dad waxa weeye markaa gaalo ah oo firaq markaa yacni milladda islaamka ka baxay oo haddana qiblada u jeesta ayaa jira, oo firaqaasina markaa waa badan yihiin, ama asalkoodu waxa weeye shiicaha ha ahaan jireen ama yacni markaa wax kale ha ahaan jireen. Marka ahlu qibla waxaa laga tilmaamayaa muraadka looga jeedaa waxay tahay waa ciddii yacni markaa aan shay cad oo kufri ah oo sariix ah aan la iman, yacni dadka qibladaas markaysaga yacni rumaysan ee bimacnaa ictiqaadsan ee u jeestana ka mid ah, islaamnimadana sheeganaya, siduu shaarixa Taxaawiya tilmaamaya: walmuraadu biqawli ahla qiblatina man yaddaci alislaama wayastaqbilu alkacbata wain kana min ahli alahwaa'i aw min ahli almacaasi ma lam yukadib bishayin mima jaءa bihi arasuul sala allahu alayh wasalam. Laakiin hadduu kufri cad la yimaado oo sariix ah, sida inuu beeniyo wuxuu nebigu la yimi sala allahu alayh wasalam, ama arrin markaysaga waxaan markaa kufri ah oo gaalnimo ah inuu la yimaado oo kale, xaaladda noocaasa walow qibladaba ha u jeestay ahlu qiblihii kama mid aha, ahlu qiblihii yacni kama mid aha, waayo waa istilaax, mustalaxaasna waxaa looga jeedaa yani waxa weeye ciddii aan kufri sariixa markaysaga la iman ayaa laga tilmaamaya. Marka dadka ahlu qiblaha ah waxa markaa lagu magacaabaya muslimiin inay yihiin. Waxaa asal ahaan laga qaatay man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika almuslim. Ninkii waxa weeye salaadayada tukada, qibladayada qaabila, yacni saas si la-eg dabiixadaydii waxaanu gowracno cuna, kaasi waa muslim. Bimacnaa sidaas inuu asal waxa u ah inuu muslim yahay. Wax cad unbuu islaamnimadii kaga bixi karaayo sariix ah oo cad, kufri bawaax ah ayuunbuu islaamnimadii kaga bixi karaa. Taas baa laga tilmaamaya. Masalada takfiirka ku saabsan iyo gaalaysiinta, Ahlu Sunna waljamaca waxay ka qabaan in waxa lagu gaaloobaa qowl inay yeelan karto, ficil yeelan karto, ictiqaad yeelan karto, mid walba in lagu gaaloobo.
Odhaah keliya lagu gaaloobi karaa oo aan ficilna raacin ictiqaadna raacin. Waxaa lagu gaaloobi karaa ficil keliya oo aan odhaahina raacin ictiqaadna raacin. Ficil qura oo la sameeyaa lagu gaaloobi karaa. Waxaa lagu gaaloobi karaa ictiqaad keliya oo la ictiqaadiyey shay markaysaga kufri ah, walow yaan laguba dhawaaqin amaba yaan laba samaynin ayaa lagu gaaloobi karaa. Waxaa lagu gaaloobi karaa shay tarki oo laga tegey oo tegista laga tagaa gaalnimo tahay baa lagu gaaloobi karaa. Marka ashyaada markaa saasna Ahlu Sunna waljamaca waa ku ijmaacsan yihin, waa isku waafaqsan yihiin. Yacni kutubu ridda oo dhanna markaysaga mas'aladaa waynoo tafsiilinaysaa, mas'aladaa waa caddaynaysaa, waana baab muhima weeye. Marka waxa weeye waxaynu insha allahu tacaalana markaysaga waxaan markaa u sii munaasibsan hadalka markaa yani uu sheikhu keeni doono walaa nukafiru axada min ahli lqiblati bidanbin maa lam yastaxillahu, waa inagu dhowdahay. Halkaas baa marka isaga u sii munaasiba. Marka mu'miniin baanu ku magacaabaynaa markuu yidhi mu'miniin baanu ku magacaabaynaa, muraadku uga jeedaa waxay tahay bimacnaa mu'miniina fi laxkaam. Oo qofku waxa weeye waxaa jira markaysaga waxaan yani iimaan xukmi ah iyo iimaan xaqiiqi ah. Iimaanka xukmiga ahi waxa weeye waa in iimaan loo xukumo axkaamta adduunyada xukumka mu'miniinta inuu leeyahay, oo sida markaysaga xagga isdhaxalka, xagga markaysaga guurka, xagga axkaamtii iimaan ku tacalluqaysay inay ku tacalluqaysaa laga tilmaamaya. Waa iimaan xukmi iyo iimaan xaqiiqiya jira. Markay Ahlu Sunna waljamaca leeyihiin aliimaanu qawlun wa camal ama qawlun wa camalun wa ictiqaad, iimaanka ay tacriifinayaan waa maxay? Waa iimaan xaqiiqi, sida Xaafid Ibnu Xajarba ku ishaarayo markaysaga Fatxulbaariga markuu Kitaabu liimaan yani markaa sharxayo. Waxa uu odhanayaa markuu ka soo warrama salafku inay odhan jireen iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, ayuu markaysaga waxa uu odhanayaa taas dhammaanteed waxay ku saabsan tahay khilaafkii firaqana uu sheego, waxay ku saabsan tahay cind Allahi, cind Allahi bay ku saabsan tahay. Maxaa qofka ka anfacaya? Iimaan ka anfacaya muxuu yihi? Taasay ku saabsan tahay. Marka wuxuu uga jeedaa iimaankii xaqiiqiga ahaa. Ama waxa weeye axkaamta adduunye maxaa loogu xukumayaa iimaan? Waa kelmadday ku xidhan tahay oo man takallama biliimaani, yacni iimaan qofkii ku hadla ama ku dhawaaqa ama ashahaata, yani waxa weeye iimaan baa loo xukumaya. Axkaamta markaysagaa iimaan ku tacalluqdana waa ku dareeraysa. Marka kelmadunbaa axkaamu dunyuhu ku xidhan tahay, wixii iimaan ku xidhnaa kelmadda ashahaaday ku xidhan tahay. Bimacnaa waxa uu ishaaraya waxay ahlucilmigu ka cabiraan yani markaysaga aliimaan xukmi iyo iimaan xaqiiqi. Qolada murji'ada la yidhaha markay daliishadeen xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam uu yihi actiqaha fa inaha mu'mina. Gabadh buu weydiiye waxa uu yidhi ayna Allah? Qaalat fi samaa. Qaala man ana? Qaalat rasuulu llah. Qaala actiqha fa inaha mu'mina. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam xoree mu'minad weeyaan. Qoladii markaa yani markaa murji'adu waxay yidhaahdeen, khaasatan ghulaatu lmurji'a oo qolada karaamiyada la yidhaahdo ahaatay, waxay yidhahdeen iimaanku waa dhawaqa lagu dhawaaqo. Ku kasta oo yacni iimaanka ku dhawaaqa waa mu'min iimaankiisu kaamil yahay, sidaasay yidhahdeen. Hadalkoodu waa baatil, dib baynu ka caddayn doonaa insha allahu tacala. Waayo waxaa ka laazimaysa munaafiqiintu mu'miniin iimaankoodu kaamil yahay inay yihiin, waana baatil. Binasi lqur'aan baa laynoogu sheegay munaafiqiintu inaynay mu'miniin ahayn. Wa min annaasi man yaqulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wama hum bimu'miniin. Yacni dadkay ka mid ahaadeen qaad markaa yani odhanaya ilaahay iyo maalinta aakhiraan rumaynay. Rabbulciza waxa uu leeyahay wamaa hum bimu'miniin, mu'miniin maaha. Haddii iimaanku uu yahay dhawaq shahaadateynka lagu dhawaaqo ama iimaankii lagu dhawaaqo keliya hadduu yahay, waxaa ka dhalan lahayd munaafiqiintu inay mu'miniin yihiin. Rabbina waxa uu inoo sheegay inaynay mu'miniin ahayn. Oo haddaba haddii la yidhahdo culamada Ahlu Sunna waxay sheegeen axkaamta yacni markaa mu'miniinta inay leeyihiin baa la sheegay, ee mu'miniin ma aha iyo axkaamta muslimiinta ay leeyihiin oo xagga isdhaxalka iyo xagga markaysa waxaa markaa munaakaxaadka iyo xagga guurka iyo yacni markaa axkaamtii muslimiintu inay ku dareerayso, oo kii munaafiqaha ubadkiisa ay isdhaxlayaan oo markaysaga xaaskiisa aan la kala farqinaynin, umuuraha noocaasay ahlucilmigu sheegana taa maxaa laga odhanaya haddii la yidhaahdo? Jawaabtu waxay tahay way iswaafaqaysaa, isma caaridayso. Midna iimaanka waxaa looga jeedaa xukmi, midna waxaa looga jeedaa xaqiiqi. Yacni mu'miniin bay u xukuman yihiin oo axkaamta mu'miniinta ku dareeraysa munaafiqiintu, laakiin cinda Allahi markaa mu'miniin kama aha, ama iimaan xaqiiqi oo rabbi agtiisa ka anfacaya ma laha. Saas iyadaa baa laga tilmaamay. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi actiqhaa fa inaha mu'mina. Gabadhaana laba su'aalood baa la weydiiyey, labadii su'aalood bay ka jawaabtay. Dhawaaqa lagu dhawaaqo markaysagaa labadaa kelmadood Yacni miyuu iimaanku keligii yahay? Jawaabtu waa maya. Haddaba murji'adu daliishadkay daliishatay maxaa lagaga jawaabaya? Taqiyudiin waxa uu soo rorayaa Ibnu Taymiya, yacni majmuuc fataawaha, in Imaam Axmed Ibnu Xanbal la weydiiyey actiqaa fa innaha mu'mina, inay daliil u ahayd iimaanku inuu yahay qowl keli ah oo aan waxba raacin. Dabeed waxa uu yidhi waxaa loo jeedaa xukmuhaa xukmu lmu'mina, xukumkeeda xukumka mu'minadda ahaatay, oo bimacnaa wixii iimaan ku tacalluqayay gabadhaa waa ku tacalluqayaan baa looga jeeda. Haddii la yidhi markaysa waxaan markaa wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina, oo la yidhi qofkii qoor muuminada xore, haddii la yidhaahdo iimaan dhaba ayuu markaa eegaya, oo iimaan dhaba markaysagaa qofay ku sugan tahay mooye qof kale ma xoraynayo. Dee iimaankii dhabta ahaa ee xaqiiqada ahaa ee cindallahi ka anfacayay ma xaqiijin karayo qofka, oo qalbigiisa waxa ku jira inuu waxaanuu ku hadlayo ee samaynayo ictiqaadsan yahay iyo inaanu ictiqaadsanayn ma kala garanayo. Marka waxaa looga jeedaa xukumkeeda ayaa xukmulmu'min ahaatay. Saas aawadeed bay marka culammadu waxay yidhahdeen fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaar. Maxaa lagu fasiray? Waxaa lagu fasiray Xaafid Ibnu Xajar ba siduu markaa Fatxulbaariga ku sheegi jiray, yacni cilmiga waxaa looga jeedaa danni haaliba, danni haaliba. Culamada mufasiriintuna sidaa uu u sheegay shiiku ayay markaa u sheegeen, oo bimacnaa waxa ay tilmaameen dhammaantood cilmi yaqiiniya oo qalbigooda waxa ku jira dumarkaa lagu ogaanayo may sheegin. Qaarkood waxay yidhaahdeen inay mu'minaat yihiin waxaa lagu garanayaa inay ashahaataan. Qaarkood waxay yidhaahdeen in markaysagaa mu'minaat yihiin waxaa lagu garanayaa inay salaada tukadaan. Yacni afcaal iyo aqwaal unbay sheegeen, kuwaasna calaa sabiil yaqiini waalqatci laguma garan karo qalbigooda waxaas inuu ku jiroy ictiqaadsan yihiin. Taas macnaheedu waxay tahay yacni marka waa sida uu u khulaaseeyey Ibnu Xajaroo cilmiga waxaa laga tilmaamaya danni haaliba. Cilmiga waxaa looga jeedaa danni haaliba sida Xaafid Ibnu Xajar ba marka uu sheegay ee uu khulaaseeyey. Marka calaa kulli xaal iimaan xukmi iyo iimaan xaqiiqi ayaa jira. Marka mu'miniina maxaa looga jeedaa? Ma iimaankii xaqiiqiga ahaa baa looga jeedaayo waa iimaan dhab ah oo xaqiiqa oo cindallaahi ka anfacaya ayaa loo sugaya ahlulqiblaha? Jawaabtu waa maya, waayo quluubtooda waxa ku jira ma og. Khayr waa u dannaynanaa, waa u malaynaynaa. Wallahi ma adri wa ana rasuulu llahi ma yufcalu bih, ama huwa faqad ja'ahu alyaqiinu min rabbihi. Yacni markaa xadiidkii nebigu sala allahu alayh wasalam Bukhaari saxiixa ku soo wariyey ee ku saabsanaa qisada Cuthmaan ibnu Madcuun, saxaabigii la odhan jiray muhaajirka ahaan jiray, markii waxa weeye uu geeriyooday waatii gabadha ay tidhi yacni markaa raxmatullahi calayka abasaa'ibi shahaadatii calayka ana allaha akramak. Yacni waxay tidhi gabadh ansaariyada u soo gashay, markaasay waxay tidhi ilaahay naxariistaadu korkaaga ha ahaato abasaa'ibowe, markhaatigaan kuu furayaa waa inuu ilaahay ku karaameeyey. Cuthmaan ibnu Madcuun waxa uu ahaa min asaxaabati alajillaa ayuu ka mid ahaa. Waa ninkii markaa Quraysh ay markaa sheegeen shicirka ayay akhriyeen Labiid, oo Labiid markaa uu yidhi alaa kullu shayin maa khala allaha baatilu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Markaasaa marka ay yidhaahdeen alaa kullu shayin maa khala allaha baatilu, ayuu wuxuu yidhi waa xaqa, waa dhab. Markaasay yidhahdeen wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu, markaasuu yidhi kadab, fa ina naciima aljannati laa yazuul, waayo nicmada jannadu ma suulayso. Halkiibaa markaysaga oo goormaa shaacirkiinu markaysagaa been sheego, halkiibay xamiyo yani qiira qaadayo, ninkiibay markaysaga waxa markaa ayay markaa dileen, il bay ka soo tuureen, il ayay ka soo tuureen. Markaasuu wuxuu yidhi markaysaga waxa markaa ishayda kale waxay u baahan tahay taa waxa ku dhacay u baahan tahay, yacni sidii taa ilaahay dartii layga riday ee taacada ilaahay ay markaysaga isha aan ku waayey, ta kalena inaan ku waayo ayaabaan xaaje iyo baahi u qabaa. Markii dambena nabiga sala allahu alayh wasalam waa u soo hijrooday, waana la jihaaday, waa la soo dhaawacay. Markii dambe calaa kulli xaal markaysaga waxaan markaa waa dhintay. Marka gabadhaasaa u soo gasho saasay tidhi. Markay sidaas iyadaa tidhi nabigu sala allahu alayh wasalam waa ku inkaro, waxa uu ku yidhi wamaa yudriki ana allaha akrama, maxaa ku garansiiyey inuu ilaahay karaameeyey, maxaad ka ogtay? Markaasay tihi rasuulka ilaahay oo waxba ka garan maayo.
Markaasuu markaa uu yihi ama huwa faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbih wa innii la arjuu lahu alkhayr. Isaga miyaa Cusmaan ibnu Madcuun miyaa yaqiintiibaa u timi oo xagga Rabbi bay uga timi. Yaqiinta waxaa looga jeedaa waa geerida. Sidaas aawadeed marka aayadda Ilaahay yidhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, yaqiinta waxaa laga tilmaamaya geeridaa looga jeeda. Sida waxa weeye yacni qaar baatiniyatu suufiya qaar ka midihi siday ku tageen oo malaaxido oo gaaloobay siday ku tageen oo yidhaahdeen yaqiinta waxaa looga jeedaa derajo iyo maqaam sarreeya oo qofka takaaliiftu kaga dhacayso oo isaga aan majnuun ahayn oo caqligii leh ayuu gaadhayaa derajo iyo maqaam fadli badan oo takaaliiftu ka dhacayso mana waala. Sidaas iyadaa ay yidhahdeen arrinka noocaasi waa baatil. Tafsiir Ibnu Kasiirna waxa uu ku tilmaamaya aayadda markuu sharxayo malaaxidada suufiyada qaar ka mida inay sidaas iyadaa yidhahdeen, marka inay kufri tahay inuu tilmaamayaan filaya. Calaa kulli xaal gaalnimadeeda waa la isla ogyahay, culamada waa isla garanaya. Marka calaa kulli xaal yani yaqiinta waxaa looga jeedaa geerida. Anna khayr baan Ilaahay uga rajaynayaa buuri. Hadda rajada loo rajeeye qadcinta loo qadciyaa waa kala duwan. Khayr baan u rajaynayaa bimacnaa u malaynaya. Wallahi ma adri wa ana rasuulullahi maa yufcalu bih. Ilaahay baan ku dhaartay anoo rasuulkii Ilaahay waxa lagu fali doono Cusmaan ibnu Madcuun oo lagu samayn doono, miyaa la jannayn doonaa mise waa la ciqaabi doonaa, ma kala garanaya nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka idan yani marka xadiidkaas laftiisa waxa uu tilmaamayaa in loo markaa malaynayo qofka haddii markaa daahirkiisa wanaag iyo khayr ka muuqdo, yani markaa khayr in loo malaynayo, laakiin khayrkii looma qadcinayo. Horuu dib buu inoogu keeni doonaa walaa nunzilu axadan binaarin walaa jannatin ayuu inoo keeni doonaa. Halkaasaynu markaa insha allahu tacala ku sii tafsiilin doonaa. Marka calaa kulli xaal mu'miniina waxaa looga jeedaa ay mu'miniina fi laxkaam, axkaamtay mu'miniin ku yihiinoo iimaan xukmiyaa loo xukmaya, laakiin loogama jeedo yani mu'miniin xaqiiqiya. Siduu Barbahariba markaa ka tilmaamo kitaabkiisa Sharxu Sunna la yidhaahdo, oo cidda waxa weeye markaa islaamnimada qirta ee arkaanta islaamka la timaada, waxa uu odhanayaa fa huwa mu'minun biismi laa bilxaqiiqati. Sharxu Sunnaha ka eg, yacni xagga isimka iyo magacuu muumin ka yahay, xaqiiqa ahaan muumin waa u yahay la odhan maayo. Way aqbali kartaa inuu muumin xaqiiqa u yahay, laakiin inagu ma ogin inuu muumin xaqiiqa u yahay. Laakiin xagga magaca mu'minun bilismi laa bilxaqiiqati. Oo halka ay ka yidhahdaan waxa weeye markaa mu'minuuna fi laxkaam. Salafka qaarkoodna waxaa laga soo naqliyey Sufyaan ibnu Cuyayne iyo ragga la midka ah, labada Sufyaan mid ka mid ah, ama Sufyaan Athawri u ah ama Sufyaan ibnu Cuyayne, waxa uu yihi markaysagaa yani waxa weeye wanaxnu mu'minuuna fi laxkaami waalmawaariisi walaa nadri, yani markaysa waxaan markaa ma naxnu cinda Allahi. Hadal macnihiisu saa yahay buu cabira. Wuxuu yidhi xagga axkaamta iyo isdhaxalka iyo guurka iyo umuuraha marka laga eego mu'miniin baanu ku nahay, laakiin Ilaahay agtiisa waxaanu ka nahay garan mayno. Ma mu'miniin dhabaanu Ilahay agtiisa ka nahay mise kama nihin, taas markaa ma garanayo. Marka calaa kulli xaal mu'miniina markaysa waxaa looga jeedaa ay mu'miniina fi laxkaam, taqyiidka in la raaciyo waxa weye waa loo baahan yahay. Yani dibna waa ku arki doonaa iimaanka. Maadaamuu bima jaa bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam muctarifiina, wuxuu iimaanku la wuxuu nabigu la yimi sala allahu alayh wasalam intay ictiqaadsan yihiin, qirsan yihiin, wax kastoo uu markaysagaa yidhi ama ka warramayna ay rumaynayaan. Waxaa ka fiicnay muctarifiina markaysagaa halka uu yidhi in markaa la yidhaahdo yani maadaamuu bima jaa bihi nabiyu sala allahu alayh wasalama muttabici, yani muctarifiina muttabiciina in la yidhahdaa ka fiicnayd, ama yani markaa mudiiciina qaar adeecaya ama raacaya in la yidhaahdo ayaa ka fiicnayd. Wax kasta uu ka warramayna yani markaysagaa intay yihiin qaar sadiqaya oo rumaynaya. Hadalkan marka daahirkiisa waxaa la moodaa Islaam iyo iimaan inay isku macno yihiin in laga qaadanayo, laakiin dib baynu ka arki doonaa insha allahu tacala. Wa nusami waxaanu ku magacaabaynaa ahla qiblatina, qibladayada cidda u ehelka ah, muslimiina ayaanu ku magacaabaynaa, mu'miniina ayaanu ku magacaabaynaa, ay fi laxkaam, axkaamta markaysaga ayaanu mu'miniin ka nahay. Maadaamuu intay muddada ay daa'imaan bimaa jaa bihi nabiyu sala allahu alayh wasalama, wuxuu nebigu la yimi muddada ay daa'imaan muctarifiina qaar qirsan ay daa'imaan inay yihiin, walahu bikulli maa qaalahu aynay markaa yihiin wax kastoo uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi wa akhbara uu ka warramayna musadiqiina qaar rumaynaya ay yihiin. Intay sidaas yihiin muslimiin mu'miniin baa lagu magacaabay.
Waxa kaloo uu marka Abu Jacfar yidhi walaa naquudu fi llaahi, walaa naquudu markaysagaa ma dhex gelayno, fillaahi ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisa ma dhex gelayno oo iskama dhex dabaalanayno. Walaa numaari fii diin illahi, diinta ilaahayna markaysagaa kama murmayno, asraar wax la yidhaahdo kuma samaynayno. Halkana waxa uu tilmaamaya waxa weeye ilahay daatadiisa iyo sifaatkiisa cilmi la'aan inaan lagaga hadlaynin, oo yacni waxa weeye alqawl cala Allahi bigayri cilmin bay noqonaysaa. Oo ilaahay waxa uu yidhi waan taquluu cala laa taclamuun. Waxa markaa waxa weeye ilaahay uu yidhi waan taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Muxaramaadka markii la sheegayay waxa lagu daray oo ka mid ahayd iyo inaa waxa weeye ka tidhaahdaan ilaahay waxaydaan cilmi u lahayn inaa ka sheegtaan. Marka waxa weeye ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisa in laga sheego waxaan cilmi loo lahayn waxa ay ka mid tahay ashyaada muxaramaadka ee qadciga ah bay ka mid tahay. Cilmulkalaamkana waa daatada ilaahay iyo sifaatkiisa iyo umuuraha qaybiga oo lagaga hadlo yacni hadal aan ku fadhiyin nusuusta iyo adilada ee caqli iyo markaa wax la mida ku dhisan. Taas iyadaabaa cilmulkalaam la yidhaahdaa. Marka waxa weeye salafkiina waa ceebeeyeen cilmulkalaamka. Ilaahay waxa weeye waxaa laga sheegayaa waa inay tahay wax Burhaan iyo daliil loo hayo. Hadduu ilaahay kugu yidhaahdo maxaad waxaa igu sifaysay, waa inaad markaysaga odhan kartaa waxa weeye ilaahay oo rasuulkaad noo soo dirtay baa noo sheegay oo nagu yidhi markaysa waxaan markaa sidaas yacni noo sheegay inaan markaa oo kugu sifeeyey. Marka waxaanad Burhaan iyo daliil u haynin inaad ilaahay ku sifaysa ma aha. Sifaadkana sidaynu soo sheegnay waa inaad markaysa waxaan markaa waa mid sifooyinka uu ilaahay isku sifeeyey waa inaad u sugtaa ilaahay lafdan wa macnan, labadaba waa inaad u sugtaa. Taasi waxa weeye ictiqaadka Ahlusunna waljamaca weeye. Wanasifu allaha bima wasafa bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu min gayri takyiifin walaa taxriifin wa min gayri tactiilin walaa tamthiilin. Ahlusunna waljamaca saasay qabaan in ilaahay lagu sifeeyo wuxuu ilaahay daatadiisa ku sifeeyey ama rasuulku sala allahu alayhi wasalam ilaahay ku sifeeyey, sidaas iyada ah ayay qabaan, iyadoo aan markaysagaa taxriif wax la yidhaahdo iyo bedelaad aan lagu samaynayn, tamsiil iyo shabahaad aan lagu samaynayn, kayf iyo qaab aan la xadidaynin, iyadoo waxa weeye markaysaga aan lagu samaynayn tactiil iyo macaanideedii in laga madhnaysiiyo. Oo saynu markaa tilmaannay yacni markaa tafwiidu mutlaqa xataa in la sameeyo ma aha. Tafwiidka Ahlusunna waljamaca ay sameeyaan waa tafwiid juz'i ah, oo waa maxay? Lafdiga iyo macnaha ay sugayaan, dabeedna kayfka iyo qaabka iyo xaqiiqadu siday tahay bay ilaahay u fawidayaan oo uga hadhayaan. Laakiin tafwiidka ay sameeyaan khalafka qaarkood waxay tahay waa markaa tafwiid mutlaqa weeye. Marka tafwiidka mutlaqi waa baatil, wax saxa maaha. Laakiin tafwiidka marka Ahlusunna waljamaca ay qabaan waa tafwiid yacni markaa juz'i ah oo kayfka iyo xaqiiqada waxa ku saabsan inay ilaahay u fawidaan oo ay markaa uga hadhaan. Laakiin waxa weeye macnaha iyo lafdiga inay markaa sugaan sidaas iyada ah ayay Ahlusunna waljamaca qabaan. Waxaana ku tusinaysa sidaas oo markaa u yacni markaa daliil ah. Salafku waxaa laga soo naqliyey sifaadka inay fasireen qaarkood, oo sida waxa weeye istiwaag oo kale way fasireen, culuwiga iyo irtifaacay ku fasireen. Alraxmaanu cala alcarshi istawa waxay yidhaahdeen Mujaahid iyo Abulcaaliya oo taabiciintii ka mid ah, waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa calaa iyo irtafac ayay ku kala fasireen. Bukhaari baana saxiixiisa ku soo arooriyey. Yani markaa Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wakadalika markaysaga waxaa la soo naqliyey aqwaal kaloo lagu fasirayo oo lamida sida Saciide iyo baa la soo naqliyey. Marka tafsiirkaa la fasirayaa in markaa macaanida la garanayo ayay markaa ku tusinaysa, macaanida in la garanayo ku tusinaysa. Asarka Imaam Maalikna sidaasuu sheegaya, alistiwaau macluuman waalkayfu majhuulun. Istiwaaga waa la yaqaanaa, bimacnaa waxa weeye macnihiisa waa mid la garanayo, lugat lcarab macnaha lagu yaqaano culuwgiiyo irtifaaca baa looga jeedaa. Waalkayfu majhuulun, qaabkana waa laga jaahil yahay oo qaabka la garan maayo, qaabka mid la garanaya ma aha. Waxay la mid tahay sida daatada ilaahay. Daatada ilahay waxaa la odhanayaa addaatu macluuma, daatadu waa macluuma, waa la yaqaanaa, waalkayfiyatu majhuulatun, kayfiyadiiyo qaabkana waa laga jaahil yaho lama garanayo. Kayfiyadiiyo qaabkana waa laga jaahil yaho lama garanayo. Waliimaanu biha waajibun wasu'aalu canha bidca. Wasu'aalu canhu bidca markuu Imaam Maalik leeyahay, Wuxuu uga jeedaa in la isweydiiyo kayfka iyo qaabka in la isweydiiyo ayaa bidca. Ama waxa weeye kama tilmaamayo asalka istiwaaga macnihiisu muxuu yahay in la isweydiiyaa inay bidco tahay ugama jeedo. Ee wuxuu uga jeedaa yacni kayfka iyo qaabka in la isweydiiyo ayaa bidca ah buu uga jeeda. Wasu'aalu canhu ay cani ilkayfi bidca. Waxaana taasu tusinaysa macnaha in looga jeedo markuu Ilaahay yani sheegay istiwaaga, istawaa cala alcarshi alraxmaanu fas'al bihi khabiiraa buu Ilahay yidhi. Yacni marka carshigu Ilaahay ka korreeyey ee waxaad weydiisaa cid khabiir ku ah. Marka istiwaagii haddii la garan waayo macnihiisa in la weydiin karay aayaddu daliil u tahay. Sidaas yadaa ayay markaysaga waxa marka aayaddu daliil u tahay. Marka Ahlu Sunna Waljamaca waxay qabaan waxa weeye kayfka iyo qaabka inaan la garanayn oo Ilaahay loo fawidayo, laakiin asalka macnaha waa la garanaya. Waana sidaynu soo sheegnay, sifaadka waxaa la marinaya halka daatada la mariyo. Daatada Ilaahay sida loo garanayo inuu Ilaahay daato leeyahay, haddana dawaadka khalqiga aan shabihin oo aynay la mid ahayn, kayfkeeda iyo qaabkeedana aan la garanayn, kayfka iyo xaqiiqadeeda iyo qaabkeeda garashada aan la garanayn aynay keensanayn in daata Ilaahay laga nafiyo, saasoo kale ay sifaadkao dhanna ahaadeen. Marka alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca. Wuxuu u daliil yahay tafwiidka Ahlusunna waljamaca qabaan, laakiin tafwiidka khalafka qaarkood qabaan daliil uma aha. Shataana bayna ariiqayn, labada waddo waa marka laba waddo oo kala dheer oo aad u kala tagan. Ahlu tajhiil baa la yidhahdaa qolada tafwiidka mutlaqa ah samaysan, oo waxa weeye marka khalqiga waa ku jaahilnimo xukminaya. Waxay leeyihiin ambiyadu xataa waa iska hadlayeen erayadani may garanayan waxay yihiin. Malaa'igtu waa ku hadashay, ambiyadu waa ku hadashay, salafku waa iskaga hadlayaan, yacni macnahooda wax garanaya ma jirin. Ta kale sifaadka dariiq keliya la marinaya, qowlkaasna waa baatil. In la yidhahdo waxa weeye may garanayn ambiyadu xataa iyo salafku waa in lagu jaahilnimo xukminayo khalqigaba. Nabiguna waxau yihi sala allahu alayh wasalam, ana aclamukum billahi wa akhshaakum lahu. Waa ta kale sifaadka dariiq keliya la marinaya. Sidaa istiwaaga la yidhahdo istiwaau macluumun ayaa la odhanayaa, alsamcu macluumun waalkayfu majhuulun waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca. Wasu'aalu canhu ay can ilkayfi, can kayfiyati samci, sida uu Ilaahay u maqlo in la isweydiiyo qaabka uu Ilaahay wax u maqlo, taas waa bidco. Waxaa la odhanayaa alxayaatu, xayaatada Ilaahay macluumatun waa la yaqaana, waalkayfiyatu majhuulatun waliimaanu biha waajibun wasu'aalu canha bidca. Kayfiyaddeeda in la isweydiiya waa bidco. Marka waxa weeye labada tafwiid yaanu iska kaa qaldamin, waa tafwiid salafku sameeyeen iyo tafwiid yacni markaa khalafku ay sameeyeen, waa laba shay oo kala tagan. Tafwiidka mutlaqay waa bidco oo la yidhahdo xataa macaanidii alfaadda la garan maayo. Markaad sifada soo marto aad tidhahdo waxa weye la mid tahay alif laamiim ayay la mid tahay, oo waxa weye allahu aclamu bimuraadihi biha. Ta noocaasi waa mid baatila, dariiqaasina waxa weye waa dariiq bidca ah oo khilaafsan waxa weye dariiqii salafka. Marka waxa weeye Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisa cilmi la'aan in lagaga hadlo yani mid jaa'isa maaha. Marka ma gudagelayno cilmi la'aan kaga hadli maayo. Haddaanu wax ku dhawaaqno kaga hadallo waa wax nas aanu daba joogno, qaala allahu iyo qaala rasuuluhu, yani markaysagaa la daba joogo saas wey. Walaa numaari fii diin illahi, waxaa laga tilmaamaya diinta Ilaahay kuma murmayno, kuma muranka iyo asraarka uu nafyinayaa sheikhu waxa weeye waa asraar keensanaya nusuusta in la iska hor keeno oo kitaabka Ilaahay qaarkiiba qaar lagu garaaco, amaba markaysagaa la doono nusuusta mutashaabihaadka in la deliishado oo bidca iyo dalaal loo deliishado, oo markaa sidaas oo kale la doono, yacni markaa kaa weeyata la nafinayo. Ama waxa weeye jidaal markaysagaa xaqii la doonayo in lagu waadixiyo oo lagu caddeeyo, ta noocaasi markaysagaa waa xaq waana mashruuc. Oo waxa weeye jidaalka waxaa ka mid ah mid xaqa iyo mid baatila, mid layna amray iyo mid laynoo diiday. Ka layna amray waxaa ka mid ah qawluhu tacaala udcuu ila sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Marka waxa weeye mujaadalada markaa wanaagga badan ee la amrayaa waa nusuustii bay ku fadhidaa, xaqii baana loogu nusraynayaa, baatilkiina waa lagu burinayaa, shubahaadkii baatilkana waa lagu radinaya. Ka noocaas waa mashruuc. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi, markuu Ilahay yidhi walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsanu ila aladiina dalamuu minhum. Yacni waxa weeye sifadii wanaagsanayd mooye sifo kale ha kula murmin oo ha kula doodina ahlu kitaabka, kuwa markaysagaa daalimiinta iyaga ka mida mooyaane, oo si adag iyaga markaysaga waa ula murmi kartaan. Markaysa waxaan laba qowl baa ku sugan oo in la yidhahdo istisna waa muttasil iyo in la istisna waa munqatic.
Haddii la isnu waa muttasil, waxay noqonaysaa iyada markaa bilatii hiya axsan inaan lagula murmayn iyada. Ee waxa weeye markaysa waxaan markaa in hadalka lagu adkeeyo kuwa markaa dalamada mucaanidiinta ah inay markaysaga waxaan iyadu tahay mashruuc. Qowl kalena waxa weeye waa in lahay isnu waa munqatic, oo qolo kastaba markaysaga markaa mid wanaag badan baa lagula murmaya. Taa wanaagga badanna waxaa looga jeedaa xaq iyadoo la waadixinayo oo loo dhimrinayo oo markaa saas. Sida hore itisaalkaa fiican. Calaa kulli xaal markaa jidaalka nooc la amraa jira, la cid nooc laynoo diidayna waa jira, waa jiraan. Falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Yani markaa jidaalka la diidaya waa jidaalkii markaysagaa baatilkaha, jidaalkii markaysagaa baatilkaa wey. Marka waxa weeye nabiguna waxa uri sala allahu alay wasalam: laa tadribu kitaab Allahi bacdahu bibacdin, kitaabka ilahay barhkiiba barh kale ha ku garaacina oo qur'aanka iska horkeenina, inaad isku burisaan oo aayaadka iska hor keentaan, taas markaa ha samaynina. Marka calaa kulli xaal jidaalka la diidaya waa jidaalka baatilka weeye. Ama jidaalka xaqa lagu caddaynayo, nusuustana markaysa waxaan markaa la cuskanayo, dariiqa markaysaga yani loo raacayo jidaalkana aanu markaysaga ahayn dariiq baatila aanu ahayn, yani markaa bidaca iyo dalaalaadkana la radinayo, tan noocaasi waxay tahay waa mid mashruuca, waxaynay soo gudagelaysaa wajaadilhum bilatii axsan. Walaa nakhuudu markaa yani dabaalan mayno, dhex geli mayno fi llaahi, ilahay daatadiisa iyo sifaatkiisa, yani markaa cilmi la'aan ku markaysagaa dhex geli mayno oo kuma dabaalanayno. Khawd waxaa loo isticmaalaa dabaalashada, khaasatan weliba waxaa loo sii isticmaalaa yani waxa baatilkee la iska dhex galo. Walaa numaari, kuma doodayno fii diin illahi, diinta ilaahayna kuma asaraabtamayno oo iskama hor keenayno aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga, ama waxa weeye markaysaga waxaan markaa macaani aan looga jeedin kama deliishanayno. Qaala Abu Jacfar altaxaawi raximah llah: walaa nujaadilu fi lqur'aani, qur'aanka markaa kuma doodayno. Wanashhadu, waxaanu qiraynaa annahu qur'aanku kalaamu rabbi alcaalamiin, yacni ilaahii caalamiinta khalqigoo dhan markaa ilaahii ilaahoodii hadalkiisi inuu yahay, oo rabbulcaalamiinka hadalkiisii uu ku hadlay inuu yahay ayaanu qiraynaa, xaqiiqa ahaan uu yahay. Nazala bihi, waxaa la soo degay alruuxu alamiin, yacni ruuxii aaminka ahaa baa la soo degay oo markaysagaa Jibriil ah. Facallamahu, wuxuu baray sayida almursaliin, rususha la soo diray kii ugu mudnaa ayuu baray. Muxammadan, oo Muxamed ahaaday buu baray sala allahu alayhi wasalam. Wa huwa kalaamu Allahi tacaala, waa hadalkii Ilaahay weeyi qur'aanku. Laa yusaawiihi, lama sinna shay-un wax oo min kalaami almakhluuqiin, kalaamka markaysa kalaamka ama hadalka markaa makhluuqa ka mid ah, hadalka khalaa'iqda wax la mida oo la simani ma jiro oo kalaamka Ilaahay la siman. Khalaa'iqda markaa hadalkoodoo dhami hadalka Ilaahay waa markaysaga lama sinne, waa ka hooseeyaan, hadalka Ilaahay baa sarreeya. Walaa naquulu, odhan mayno bikhalqihi, makhluuqnimadiisana odhan mayno, kalaamka Ilaahay waa makhluuq odhan mayno, oo waa sifadii khaaliqa weeye. Walaa nukhaalifu, khilaafi mayno jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadooda yacni markaa khilaafi mayno, oo markaysa waxaan markaa dariiqay markaa muslimiintu mareenna yacni jamaacadoodii shaad ka noqon mayno, khilaafi mayno. Waxa marka uu sheikhu inoo tilmaamaya mas'alada qur'aanka oo aynu hore u soo aragnay ayuu haddana inagu soo ceshay. Waxa uu horraysiiyey qur'aanka ku doodi mayno, masalada jidaalka waa ka soo warrannay. Yani waxa weeye shaarixuna waa sii bayaaminaya masalada, waa caddaynaya oo in waxa weeye qur'aanka lagu doodo oo waxa weeye layska hor keeno oo laysku garaaco, amaba waxa weeye ay keensato qaarkood in ay beeniyaan qur'aanka wax ka mid ah, ama qiraa'aadkooda qiraa'aadka qur'aanka la iska hor keeno, ama aayaadka qur'aanka la iska hor keeno, ta noocaasi waxa weeye waa mid baatila oo sax ma ah, waana madmuuma, waa xun tahay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa nahiyey. Yacni qur'aanka wax ka mida qofku hadduu beeniyena waa ku gaaloobaya. Man kadaba bixarfin minhu, xaraf qur'aanka ka mida qofka beeniya, faqad kafara bihi ajmac. Salafka waxaa laga soo naqliyey inay yidhahdeen xaraf qur'aanka ka mida oo bimacnaa laysku waafaqsan yahay qofka beeniya waxa uu ka dhigan yahay qur'aanka oo dhan inuu beeniyey buu ka dhigan yahay. Waxaanu qiraynaa inuu kalaamkii Ilaahay yahay oo Ilaahay ku hadlay oo xaqiiq ahaan ugu hadlay, oo Jibriil markaa yacni la soo degay oo yani markaa uu soo dejiyey oo uu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam baray. Jibriilna xaqiiqatan inuu Ilaahay uga maqlay. Oo Ahlusunna waljamaca waxay yidhaahdaan, saynu horeba u soo sheegnay, In Allaha yatakalamu ida shaa wamata shaa wa kayfa shaa, yatakalamu bixarfin wa sawt. Ilaahay goortuu doonuu hadla, siduu doonuu u hadla, wuxuu doonuu ku hadla oo lugaata ama maqaasid ah. Wuxuuna ku hadlaa xaraf iyo sawt. Sidaas aawoodee ictiqaadka odhanaya Ilahay xaraf iyo sawt kuma hadlo waa ictiqaad baatil ah. Waxayna laasimsanaysaa kutubta uu Ilaahay soo dejiyey inay makhluuq tahay, waana arrin baatil ah. Marka sidaas aawadeed xaraf iyo sawt buu Ilahay ku hadlaa. Taasna waxaa ku tusinaysaa Qur'aanku waa xuruuf, waana kalaamkii Ilahay. Inuu kalaamkii Ilahay yahayna nusuus fara badan ba inoo sheegay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama Allah, yuriiduuna an yubadiluu kalaama Allah. Yani marka hadalkii Ilahay xaqiiqatan inuu yahay baa laynoo sheegay. Ilahayna xaqiiqatan buu u hadlaa, wakallama Allahu Muusa takliima. Waxaanuu markaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu cashru xasana. Xaraf kitaabka Ilahay ka mida qofka akhriyaa 10 Xasan uu leeyahay. Marka Qur'aanku waa xuruuf, xuruuftaana Ilahay baa ku hadlay, waa kalaamkii Ilahay buu xaqiiqatan u yahay, makhluuqna ma aha. Kalaamna asaalatan waxaa la yidhahdaa lafdiga iyo macnaha oo wada socda. Lafdiga oo keliya kalaam lama yidhaahdo, macnaha oo keliyana kalaam lama yidhahdo. Laakiin lafdiga iyo macnaha oo wada socda ayaa waxaa la yidhahdaa kalaam. Alfaadda oo keliyana kalaam lama yidhaahdo, macaanida oo keliyana kalaam lama yidhahdo. Labada oo wada socda oo isku dheehan baa waxaa la yidhahdaa kalaam baa la yidhahdaa. Marka lafdan wa macnan Qur'aanku marka waa kalaamkii Ilahay, Ilahay baana ugu hadlay. Jibriil baana loo soo dhiibay. Waxaanu baray markaysaga mursaliinta kii ugu mudnaayo Nebi Maxameda sala allahu alayh wasalam buu baray. Bacdi baa waxay yidhahdaan Nebi Maxamed intaan Jibriil ku soo dejinin hore waaba usii yaqaano, waa u garanayay. Marka waxa weeye arrinka noocaasay saas sheegeenna waa arrin baatil ah. Yani Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam Jibriil baa u keenay, yani horteed ma garanayo, horteed ma garanayo. Ma kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan. Waxaan ujeedaa aayadda markaa suuratu Shura, ma kunta tadri min qablihi min kitaabin wala aliimaan. Yani markaa
ما الكتاب ولا الإيمان.
kitaab wala ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu. Yani waxa weeye marka waxay inoo tilmaamaysaa waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam hore inaan u garanaynin ayay markaa ku tusinaysaa oo laga qaadanaya. Marka calaa kulli xaal waa qowl kalata, qowl kale markaa hore waa usii yaqaanayba oo taxsiilu xaasil baaba iska ahayd Jibriil markaysa waxaan markaa soo degitaanka ula soo degay. Marka calaa kulli xaal yani waxa weeye hadalki Ilahay buu xaqiiqatan u yahay, kalaamka bini aadamka ama makhluuqaadkana lama sinna. Fadlu kalaami illahi cala saa'iri alkalaam ka fadli illahi cala khalqih. Xadiis waxaa ku soo arooray Xasan ah inuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, hadalka Ilaahay siduu hadalka khalqigiisa uga mudan yahay waxay ka dhigan tahay sida Ilaahay khalqigiisa uga mudan yahay ayaa hadalkiisuna hadalka khalqiga uga mudan yahay. Marka waxay ku tusinaysaa yani Ilaahay hadalkiisu yani sharafta uu leeyahay iyo koraynta uu kalaamka kale ka koreeyo, sidaas iyadaaba ku tusinaysa. Alruuxu lamiin waxaa looga jeedaa Jibriil baa looga jeedaa. Yani Jibriilna waxaa ruux loogu magacaabay waxa markaa loo soo dhiibaa waxyigii oo markaysa waxaa yani ah quluubtu waxay ku noolaanaysay ayaa loo soo dhiibaa. Qur'aankana ruux waxaa lagu magacaabay afar shay. Jibriil ruux baa lagu magacaabay. Saas in laeg waxaa ruux lagu magacaabay Ciisa bnu Maryam. Waxa kaloo ruux lagu magacaabay Qur'aanka. Waxaa kaloo ruux lagu magacaabay nafta markaysagaa bini aadam ku jirta, nafta markaysa waxaa markaa lagu nool yahay. Afartaa markaa mid walba ruux baa lagu magacaabay. Marka eraygu nolol buu markaysa waxaan markaa u yahay ama sabab wax u ah. Oo ruuxda markaysagaa jasadka iyo jidhku wuxuu ku noolaado, wayas'aluunaka can iruux, waa jasadka iyo markaysagaa yani jidhku wuxuu ku noolaanayay, ruuxdaas taasaa looga jeeda. Marka waxa weeye Qur'aankoo kale ruux marka lagu magacaabay, Waxaa markaa looga jeedaa quluubta ayuu nolol u yahay. Jibriil marka lagu magacaabay sabab wuxuu yaho loo soo dhiibay, yacni kii quluubta nolosha u ahaa baa loo soo dhiibay oo halkaasuu sababnimo ka soo galay, saasaa ruux loogu magacaabay. Yacni Nebi Ciise waxaa lagu magacaabay mucjizaadka la siiyey waxaa ka mid ahayd inuu qof dhintay odhan jiray markaysagaa noolow, oo uu dabeedna qofkaasi noolaan jiray. Marka xayaatadii jasadka ayuu si markaysaga waxaan mucjizada looga dhigay darteed sabab u ahaa markaysaga waxaan markaa nolosha markaa uu noolaanayo, mucjizada looga dhigay darteed. Marka waxa weeye araygu sidaas yada ayuu yahay, afartaa isticmaal baanu qur'aanku leeyahay. Walaa nujaadilu ku murmi mayno fi lqur'aani qur'aanka, bimacnaa waxaa loo jeedaa murankii madmuumkaa ee xumaa ee sida markaysagaa yani doodda ay ku murmaan ahlulbaatilka ama ahlulbidacu. Wanashhadu waxaanu qiraynaa annahu qur'aanku kalaamu rabbi alcaalamiin, kalaamkii ilaahay inuu yahay, hadalkii ilaahay inuu yahay baanu qiraynaa. Nazala bihi ruuxu alamiin, waxaa la soo degay ruuxii aaminka ahaa baa la soo degay, oo bimacnaa waxa weeye Jibriil ah. Facallamahu wuxuu baray sayida almursaliina, rususha kii ugu mudnaa buu baray, Muxammadan oo Muxammada sala allahu alayhi wasalam. Wa huwa marka waxa weeye qur'aanku kalaamullahi tacaala, hadalkii ilaahay weeye xaqiiqatan, yacni lafdiga iyo macnuhu mid waliba waa hadalkii ilaahay. Laa yusaawihi shayun min kalaami almakhluuqiin, shay kalaamka markaa makhluuqaadka ka mida lama sinmayo hadalka ilaahay, oo hadalka ilaahay baa ka wada mudan. Walaa naquulu odhan mayno bikhalqihi, makhluuqnimadiisana odhan mayno, waa makhluuqna odhan mayno kalaamka ilaahay. Ee waxaanu leenahay makhluuq ma aha, alqur'aanu kalaamu llahi hayru makhluuqin, qur'aanku waa kalaamka ilaahay, makhluuqna ma aha, saasaan odhanaya. Walaa nukhaalifu jamaacata almuslimiin, khilaafi mayno jamaacada markaysagaa muslimiinta oo dariiqooda markaysaga markaa ay ku kulmeenna markaysagaa khilaafi mayno, shuduud la iman mayno, waayo waxay ku ijmaaceen in la khilaafaa waa bidca iyo zayq. Sidaas yadaa bay markaysagaa noqonaysa, sidaas yadaa ayay noqonaysa. Marka waxa weeye ahlu sunnuhu waa ahlu sunnati wa jamaca, ahlu sunnati waljamaca weeye. Yacni ahlu sunna waxaa loo yidhi sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam bay haystaan qawlan wa camalan wa ictiqaadan. Yacni markaa jamaacana waxaa loo yidhi ahlu ijtimaac weeye, oo sunnadu waxay ku lamaan tahay markaysa waxaan markaa ijtimaaca. Saas aawadeed ijmaaca markaysaga Ahlusunna waljamaca ku kulmaan xuja weeye, wixii khilaafsanna waa zayq iyo bidca iyo dalaal weeyaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.